Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiya oonu toddobaadkan diiradda ku saari doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, kiiska badda Soomaaliya ee ay Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya, islamar ahaantana maxkamadda ICJ ga hor yaalla. Waxaanu ognahay, sida ummadda Soomaaliyeed ba ay la socoto, muddo saddex jeer ah ayaa dib loo dhigay oo hakad la geliyo wakhtigii arrintaasu ay qabsoomi lahayd, maxkamadduna kiiska ay soo afjari lahayd. Waxaana dhacday saddexdaa jeerba inay dalbatay dowladda Kenya in kiiska dib loo dhigo. Mar kastana maxkamaddu waxay ku waafaqdaa Kenya. Sababtu waa maxay? Waa maxay xiriirka ka dhexeeya ayay bulshadu isweydiinaysaa oo ayaga loo maqlayaa, dowladda Soomaaliya oo le dib looma dhigi karo na aan loo maqlaynin. Xaggee ayay arrintu ka murugsan tahay? Diiradda ayaanu ku saari doonaa barnaamijkeennan caawa. Sidoo kale waxaanu si fog u eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa loogu magac daray Law 37 oo dad fara badan oo ay siyaabo kala duwan u fasireen laguna wareeray. Waxaana jecelnahay caawa inay bulshada Soomaaliyeed ogaato arrintaas waxa ay tahay, mugdiga iyo shakiga keentay, iyo arrintan 200 oo nautical mileska la yidhaahdo iyo EEZ ka xiriirka ka dhexeeya. Dad fara badan ayaa siyaabo kala duwan warbaahinta uga warramay. Dadka xog ogaal u ah oo arrintaas si fiican oola socda ayaa barnaamijka marti igu ah. Waxaa barnaamijkan caawa qeyb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaare kusimaha haddadan jooga, Mahdi Maxamed Guuleed ayaa barnaamijka qeyb ka ah. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeyb ka ah xeer ilaaliyihii hore Axmed Cali Daahir, oo asagu dadkii maxkamadda joogay kiiska gacanta ku hayana ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka caawa marti noogu ah doctor xildhibaan ah, islamar ahaantaana Cabdi Cali Xasan la yidhaahdo. Xildhibaankaas oo asagu xildhibaan in badan arrimaha badda u taagnaa iyo waxyaalo kale ka mid ah ayaa ku sugan stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan usoo dhoweyneynaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeyb ka ah Doctor Abukar Yuusuf Warsame, oo asagu ah associate professor, in fara badanna wax ka qoray, muuqaalo fara badanna ka diyaariyay arrintan badda, si fogna ugu talax tegay. Asaga laftigiisa ayaa Sweden jooga, barnaamijkeennana caawa qeyb ka ah. Sidoo kale barnaamijkeena caawa waxaa qeyb ka ah Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, oo dhaqaalayahana horeyna u ahaan jiray guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe Soomaaliya, arrintan baddana waayahan dambe ilgaara ku hayay. Martidan sharafta leh aad ayaan usoo dhoweynayaa. Waxaana jecelahay marka ugu horeysa, haddii Ilaha yidhaahdo, xeer ilaalihii hore Axmed Cali Daahir, oo asagoo dadkii kiiska gacanta ku hayay ah, inta aan xilka laga qaadinin oo qof kale loo magacaabinin, waxaan jecelahay bal maanta meesha ay joogto in uu noo dulmaro inta aanan kiiskan aanan hoos u gelinin oo guntiisa aanan gaarin caawa, haddii Allaha awolada yidhaahdo. Axmed Cali Daahir, aad baan kuu soo dhoweynayaa. Maanta xaggee ayay arrinta Soomaaliya ee kiiska badda u maraya?
Waa mahadsan tahay, Cabdixafiid. Dhammaan horta marka horeysa waa salaamayaa madaxda iyo aqoon-yahanada runtii barnaamijka aad ku kulmisay. Intaanoo maskaxa inan laysu keeno wax weyn weeye. Wixii aan ifin weyna caawana waxaan qiyaasayaa inaan cid kale oo ifinaysaa aysan jirin. Aniga waxaan uun sheegayaa waxa waaye factiska baan ka hadlayaa, kama hadlayo arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale toona, waa factis waxaan ka hadlayo. Kiisku hadda wuxuu marayaa, waad ogtihiin inta uu soo maray, wakti badan bay Soomaalidu la socotay. Hadda wuxuu marayaa in uu muddaysan yahay bisha Mars sanadka dambe 2021-da, loona muddaysan yahay inay tahay dhegaysigii iyo doodii dhinacyada. Markii dhegaysigaas iyo doodaasi ay dhammaatana ay maxkamaddu u dirayso go'aan, kiiskaas oo go'aan u taagan yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastaba in uu dhammaaday wixii la oran jiray written pleadingka ama qoraalladii inay dhammaadeen oo aanay labada dhinacba dhinacna kusoo kordhin karin haba yaraate ee wax documenti ah faylka. Waxa keliya oo harayna uu yahay oral pleadingka waxa la yidhaahdo, ama dooda dhinacyadu ay doodayaan.
Qareenadoodu ay doodayaan keliya ay hartay, taasoo loo ballansan yahay bisha November, bisha March sanadka 2021-da. Marxalado badanna way soo martay oo dee waa laga dheregsan yahay. Waktigii ay ummadda dowladda Soomaaliyeed gudbisay dacwaddu waxay ahayd Agost 2014-kii, bishii Agost. Is-hortaag ayay go'aankii ayaa dacwadayadii ay maxkamaddu ay Kenya ka keentay. Is-hortaagiina waan ka jawaabnay, dood baa laga dhegaystay. Maxkamaddu waxay go'aamisay is-hortaaggii Kenya in la diiday, dacwaddiina ay awood u leedahay maxkamaddu. Kadibna processkii labaad baa la galay oo ah in la gudbiyo dacwadihii iyo jawaabihii dhinacyada, ilaa ay soo gaartay waktigii kama dambayska ahayd oo ay Kenyana codsatay in dib loogu dhigo dacwadda, dib loogu dhigo. Taas naftirkeeda laba dhegeysi, saddex dhegeysi ka dhaceen, aakhirkiina ay gunaanadkii uu noqday in bisha Maars 2021-da la dhegeysan doono dacwadda.
Intaana martida kale u gudbinin, dadweynaha Soomaaliyeed arrintan habba dib loo dhigayo kalsooni darro badan bay ku abuurtay, waxayna garan kari la'yihiin, si cadna weli aan loogugu sheeginin maxkamadda go'aankaa gaadhay ma ahane. Waxa mar walba Kenya loo maqlo oo Soomaaliya loo maqli waayo. Mithaal ahaan, Kenya waxay tiri dib hana loogu dhigo, markii hore waa loo ogolaaday, Soomaaliya waa diiday in loo ogolaado. Markii labaad Kenya waxay dalbatay in dib loogu dhigo, Soomaaliya waa diiday. Maxkamadduna labadii jeerba Kenyay raacday, haatan oo u dambeysana Kenya ayay raacday. Arrintaas intaad ku og tahay maxaad nooga sheegi kartaa oo aan ahayn maxkamadda go'aankaa gaadhay saddex jeer inay dhinaca Kenya marto? Maxaa keenaya, maadaama maxkamadda dunida ay u dhexayso, maxay dhinaca Kenya u martaa?
San tahay Cabdi Xafiid. Horta go'aanka horta maxkamad baa gaartay, taas waa mar walba in la ogaado waaye. Dacwad mar haddii aad maxkamad u dhiibato, maxkamadda ayaa go'aanka ka gaaraysa. Waxa keliya oon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxa weeye, number one, dib u dhigistii ugu horreysay dowladda Kenya waxa ay fire garaysay ama ay kala eriday qareenadii u doodayey. Bacdamaa ay qareenadii u doodayey ay kala erisay, maxkamadda waxay ka codsatay oo ay rabto in ay qaadato ama hire garayso qareenno cusub. Waxay maxkamadda ka codsatay in loo ogolaado dib u dhig loogu sameeyo si qareenadeeda cusub ay kiiska ula jaan qaadaan oo ay ula qabsadaan. Annaguna kolley difaacayagu iska caddaa, waana diidnay. Weliba waktiguna wuxuu ahaa wakti aad u kooban, ma jirin muxuu ahaa dhegeysi labada dhinac ah. Qoraal ee Kenya soo qortay buu ahaa, annaguna jawaab baan qornay. Asbaabihii ay keeneenna asbaabo kale lamida ayaan keennay. Laakiin maxkamaddu waxay ku qanacday oo ay ku qanacday in ay gar tahay in Kenya loo ogolaado qareenadeeda inay muxuu ahaa ii sheeg cusub ay hire garaysay in wakti loo siiyo. Sidaa darteed ayay 2 bilood uga qaadatay, ugu ogolaatay. Mar labaad ayaa dowladda Kenya haddana waxay codsatay in 2 bilood ay ku yar tahay oo ay tahay qasab in waktiga loo badiyo, oo maadaama kiiskani kiis baaxad weyna uu yahay, muddo intaasoo sanana soo socday uu yahay, qareenno hadda la hire gareeyeyna aanay dhaqso uga jawaabi karin kiiska, ayagoo oo aan diyaar ahayna ay adag tahay in la geeyo, isla markaasna aanay suurtagal u ahayn inay dacwaddaba ka soo qayb gasho haddii aan la siinin muddadaas. Maxkamaddu markaas wixii ka dambeeyey labada dhinac buu isugu yeertay, waana ka qayb galnay. Weliba waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, dowladda Kenya waxay soo dirsatay oo keliya siyaasiyiin iyo niman muxuu ahaa iyaga Kenyaan ah keliya, laakiin annagu waxaan diyaarsanay oo aan la shir tagnay siyaasiyiintii, mas'uuliyiintii iyo qareenadeenii weliba ajnabiga ahaa xataa waan la tagnay. Dood adag oo muddo dheer socotay, ugu yaraan 3 saacadood socotay, ayaana dhex martay. Waxyaabaha ay Kenya soo bandhigtay waxaa ka mid ahaa shuruucdooda iyo shuruucda caalamigaba procurementiga.
Lagu hire garaynayo looyaradan keliya inaanay 2dan bilood ku filnayn, iska daa inay kiiska fahmaan. Sharcigoodii bay soo bandhigeen, procurement lawgooda ama nidaamkooda ah. Waxay soo bandhigeen muddada ay u baahan tahay inay qaataan, inay ku qaataan looyarada 2dan bilood inayna ku filnayn, kadibna inay kiiskii daraaseeyaan oo arkaan oo fahmaan oo ay si uga qayb galaan inuu waqtigu cariiri ku yahay. Haddii weliba waxay ku adkaysteen Kenya, haddii aan, anigu waan fadhiyey maalinkaas, haddii aanay maxkamaddu naga oggolaanin in waktiga naloo dheereeyo, kama soo qaybgelayno dacwadda, kama soo qaybgelayno dacwadda. Xataa way sheegeen, maxaa yeelay diyaar kuma diyaar garoobi karno ayay yidhaahdeen 2dan bilood. Sidaas ayay ahayd. Maxkamaddu markii labadeeda dhinac dhegaysatayba go'aan bay gaartay, go'aan bay u dirtay. Go'aankii ay gaartayna waxay noqotay inay aqbasho, muxuu ahaa ii sheeg, codsigii Kenya oo ahaa in dacwaddaa dib loogu dhigo, ayagoo asbaabeeyey oo shuruucdoodii iyo shuruucdii kale iyo kulli bandhigay. Annaguna dee doodda iyadu waxay un ahayd, waxaan diidaynay muddadaas. Asbaabaha aan u diidaynayna waxaan u badnaayeen dee Kenya ayadaa looyaradeeda kala dirtay, xaq uma laha inay, muxuu ahaa ii sheegay, dacwadii ku dhigto, waxyaabo noocaasa, iyo inay political pressure iyo diplomatic pressure ay rabto inay Soomaaliya ku saarto si dacwaddaa dib loogu dhigo. Waxyaabahaas noocyadaas ayay difaac iyagu u badnaa, laakiin Kenya difaaceedu wuxuu ahaa procurement systemkooda ayay soo bandhigeen. Marka saddexaad, haddee marka saddexaadna waxay usoo bandhigeen waxay ahayd coronaviruska asbaabtiis. Ujeedada ay uga dan lahayd dee waan garan karnaa, oo dacwaddan inay dib u dhacdhacdo bay iska rabtaa Kenya, maadaama ay maaragtay aad ay ugu kalsoon tahay inay ku guuldaraysanayso. Sidaa darteed inay dacwaddan mar walba dib u dhigto, dib u dhigto, dib u dhigto bay codsanaysay. Laakiin asbaabta saddexaadna waxay ahayd runtii ay soo bandhigeen asbaab force majeure ah, asbaab, muxuu ahaa ii sheeg, caalamka oo dhan ka jirta. Asbaab waxay ahayd coronaviruska saameyn ku leh. Kenya waxay codsatay, waxay tiri maadaama aan dacwaddii laga soo qaybgeli karin, maadaama aan la kulmi karin, maadaama aanay looyaradu imaan karin, maadaama xataa aanay jirin cid xataa fiisooyinka iyo waxaa bixinaysa, waxaan codsanaynaa in si weliba in definitive ah, haba yaraatee aan wakti la qabanin, in dacwaddan dib loogu dhigo ilaa corona dhammaado. Dooda Kenya qayb ka mida waa laga ogolaaday, qaybtii kalena teena laga ogolaaday. Yaan la moogaanin taas, maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay diido in definitive in laga dhigo oo ay tidhaahdo, muxuu ahaa ii sheeg, wakti aan, waxay Kenya codsigeedu wuxuu ahaa wakti aan la cayimin in dacwadda dib loo dhigo. Laakiin annaga dowladda Soomaaliyeed ama dhinaca Soomaaliya waxaan gudbinay wax facts oo jira, waa force majeure dhab ah oo jirta waaye in coronavirus uu jiro, maxkamaddii aanay audiencegii ayna qaban karin, in aan, muxuu ahaa ii sheeg, lasoo laisu imaan karin, diyaarado inaysan jirin, wax walba suurtagal inay tahay. Taas waa idinkaba waad ogeydeen. Laakiin waxaan codsannay in khadkan hadda aan ku wada hadlayno oo kale dacwadda lagu dhegeysto. Maxkamaddu marka kuma ayna qancin in lagu dhegaysan karo khadkan, maxaa yeelay maadaama ay dacwaddani dacwad aad u baaxad weyn ay tahay, aad u dheer ay tahay, waqti dheer la fadhinayo ay tahay, maalmo badan ay soconaysa ay tahay, in aanay suurtagal ahayn in khadkan hadda aan ku jirno oo kale lagu dhegaysto oo internetku wax walba noqon karo, looyaradu ay rabaan inay soo bandhigaan PowerPoint presentation, inay doodo soo bandhigaan, cadeymo inay soo bandhigaan. Marka sidaa darteed ayay maxkamaddu u ogolaatay in, muxuu ahaa, koronaha dartiis dib loogu dhigo. Laakiin waxay ka diiday, at the same time waxay ka diiday codsigii Kenya ahaa in si oo mutliq ah ama maaragtay aan wakti lahayn dacwadda dib loo dhigo. Annaguna waan diidnay. Taas waxaad moodaa marka dhinacaas inaan annagu kaga guulaysanay, dhinaca kalena ayada. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, Kenya mar walba maxkamaddu ayada kuma guulaysanayn. Annaga guushii ugu weyneed annaga ayaa ka gaarnay, maxaa yeelay doodoodii ugu weyneed oy rabeenba dacwadda dhanba inay maxkamadda kaga saaraan annagaa kaga guulaysanay. Waxay ahayd runtii guul aad iyo aad u weyn oo ah In la maaragtay is-hortaaggoodii laga gudbay.
Waa gartay, Axmed.
Oo la diiday.
Waa kuu soo noqonayaa. Waa mahadsan tahay, Axmed Cali Daahir. Waa kuu soo yaro noqonayaa, ii dulqaado. Aad baa umahadsan tahay, Axmed. Cabaar baa hadlaysa, waa kuu dulqaatay, waa kuu ii dulqaado. Waxaan soo gelinayaa mas-uuliyiinta kale. Dabcan waxaanu ognahay Kenya, saad adiguba u sheegtay, in ay maxkamadda markii u horreysay ay dib u dhigtay oo tiri looyaradaydii baan kala diray. Dadka arrimahan aada u falanqeeya, dabcan adigu dowladda Kenya uma hadlayso, waan ku ogahay, waxay u arkaan inay ahayd arrin strategic plan ah oo Kenya ay ugu tala gashay inay arrintaa dib u dhigto say hub aruursi u gasha u samaysato. Markii labaadna way ku guuleysatay, markii saddexaadna way ku guuleysatay. Waxaa iyaduna xusid mudan maxkamaddu kiis kaloo ay gashay inay jirto oo online lagu qaaday, meesha kan Soomaaliya la diiday, sidaan xogta ku hayno. Waa mahadsantahay, Axmed Cali Daahir. Waxaan jeclahay markaan inaan u gudbo Doctor Abukar. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, wax badan baad arrimahan kala socotay, maxaa kaaga baxay hadalka mudane Axmed Cali Daahir? Maxaadse ka leedahay arrinta? Maxaa kaaga baxay, Axmed Cali Daahir, marka hore intaan intan kale ku weydiin?
Asalaamu calaykum, Cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal iyo akhyaarta kale ee barnaamijka ka qayb qaadanaysa. Waa runtii waa markii u horreysay oo intaanu aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo sharci dejiyayaal iyo bahdii warbaahinta baan isku helnay, oo ah hamiga iyo riyada igu weyn aan badanaaba rajaynayay si barnaamijkan guul looga keeno. Marka mahaddeeda Ilaahay kasoo kow idinkaas kale Universal. Runtii xeer ilaaliyaha Axmed Cali Daahir ayaa si fiican u sharxay, waana dee waa goobjoog, qofkii maxaan ku rahdaa meesha joogay buu ka mid ahaa, kiiska ku lug lahaa ilaa bilow ilaa hadda ku dhex jiray. Waxaana runtii aan ku kalsoonahay heerka dowladdu ay maxaan ku rahdaa ay ka gaartay iyo maxaan ku rahdaa waxay qabatay. Waana siduu u sheegay, dee waxaan waa maxkamad iyo waxa go'aankan gaaraysa. Marka runtii waxaan qabaa inaysan jirin xaggeyga kala inaysan jirin wax aan isdhihi karo waad gafteen ama waad ka labalabayseen markay noqoto ama si kalaa loo qaban karo oo maxkamadda ku aadan. Waana siduu sheegay, maxkamaddaas online-ka waxaa lagu geli karaa markii labada wadan ay raalli isaga yihiin, laakiin haddii labada wadan midkoodba diidan yahay, kiiskuna yahay kiisaas u ballaaran, waa runtii waa sida xeerlaaliyuhu sheegay, ma jirto way kaloo maxkamadda uga furaa. Waayo qodobka 53aad ee maxkamadda ayaaba sheegaya hadday Kenya imaan weydo ama inay la helo wax cad oo lagu maxaan ku rahdaa cudurdaar loogu dhigi karo. Cudurdaarna ma jirin oo marna force majeure jiray sida Axmed Cali Daahir sheegay, marka horena waxaa jiray qareen la'aanta. Marka wax walboo kaleba waxaan ku kaabi lahaa midaas, kiisaska badanaaba waxay qaataan ilaa 5 sano, 6 sano ay qaataan on average. Marka kolley waktiga hadda haddii loo fiirsho 6dii sano waa ku dhownahayba marka laga soo bilaabo August 2014kii. Marka wax raaga rag kuma samaalayo, laakiin kolleyba insha Allah guusha waa dhowdahay. Tiimkeenuna hawl badan bay qabteen, dowladdana waa ku kalsoonaa waxay qabteen.
Waa hagaag, doctore, waanu ogaan doonaa guushu inay dhowdahay in kale. Waktigu waa macalin baa la yiri, barnaamijku weli waa ugub weeye, waa kugu soo noqonayaa. Haddii aan Muqdisho aado, xildhibaankeena u gudbo intaana Doctor Coliso u gudbinin. Xildhibaane, waa maqashay labadan mas-uul hadalkooda. Waxaad tahay mas-uul Soomaaliyeed, xil baa kaa saaran, aad u dhaaratay dadkan iyo dalkan iyo diintooda inaad waardiyeysid. Waayahana biyaha, waayahana arrimaha badda aad baad ugu mashquulsanayd. Soo dhowow, maxaa kaaga baxay hadalladan iyo jawaabahan halkan laga soo jeestay caawa qeybtooda hore?
Waa mahadsan tahay. Waxaan la qabaa mahadda raggii iga horreeyey. Universal inay caawa fursaddan shacabka Soomaaliyeed iyo annagaba noo siiso in arrin aada muhiim u ah oo aada dadku ay dhagaha ugu taagayaan, marar badanna annaga siyaasiyiinta eedo badanna loogu soo jeedinayo, inaan caawa fursad u helno dowlad, xukuumad, sharci dejin, hay-addii garsoorka iyo aqoon-yahankiiba in caawa fursad ay u helaan shacabka Soomaaliyeed inay ka bogtaan xaaladdu waxay tahay. Dee horta dhacdooyinka iyo sida ay yihiin iyo maxkamadda gudaheeda ninkii noogu khabiirsanaa Axmed Cali Daahir xeraaliyihii yaa ka hadlay. Wax aan ka dhihi karo ma lahan. Dareenka shacabka Soomaaliyeed keliya ay qabaan.
Khibradda ay ka leeyihiin maxkamad oo mararka qaarkood tuhun gelinaysaa waxay tahay, inkastoo maxkamadan iyo maxkamadaha caadiga aan la isbarbar dhigi karin, caadiyan qofka la dacweynayo, xeer ilaalintu iyo maxkamad caadi markay tahay waa codsan kartaa in dib loo dhigo badanaa maxkamadda si kiiska loogu caddeeyo ama ay u noqoto. Laakiin caadiyan maxkamadaha normalka ma ahan qofka la dacweynayo inuu codsan karo marar badan. Laakiin hadda sida kiiskan ka duwan, maadaama uu ka duwan yahay, laba dowladood uu yahay, miisaanka uu leeyahay uu ka weyn yahay, siyaasado iyo dana, maxaa la yidhaahdaa, dowlado kala duwan ay ku dhex jiri karaan. Reasonka ama sababta ee dib loogu dhigayna ay waxyaabo oo dabiiciga ah iyo waxaan dabiiciga ahaynba ay sheegeen. Waxaan oran karaa arrintaas xaqiiqda taabanaysa oo xeraalyuhu uu faahfaahiyey waa ku mahadsan yahay, wax badan kama dhihi karo.
Waa hagaag.
Shacabka Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin. Annaga sharci yaqaanada dhaliisha keliya oon u jeedinayno hay'adda fulinta iyo kiiska, maxaa la hay'adda garsoorka, xataa cidda shaqada kule gacanta ku haysa, in ay ka gaabiyeen inay baarlamaanka hor yimaadaan oo arrintan ay warbixin ka siiyaan. Xeer ilaaliyaha, saa og tahay, waa hay'ad madax bannaan. Dhinac markaa ka fiiriso xukuumadda ka madax bannaan, waxaa ku qoran sharciga lagu ansixiyo, wuxuu warbixin siiyaa golaha shacabka ama baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida hadda aan nahay. Guddiyada madaxa bannaan ama hay'adaha madaxa bannaan waxaa waajib ku ah inay baarlamaanka hor yimaadaan oo warbixintaas siiyaan. Arrintaa ma dhacdo, sidii la rabayna uma dhacdo, waana waxyaabaha aan oran karo marar badan waxyaabaha tuhunka keenaya oo siyaasiyiintu ay laga yaabeen mararka qaarkood qeybo mucaarad ay u adeegsadaan in ay xukuumaddu ku fashilanto, la yidhaahdo waxyaabaha waa lagu dhaliilaya. Marka intaa laga tago, anu waxaan qabaa kiiska xeer ilaaliyaha iyo guddigii ku mashquulsanaa qeybteedii hore si wanaagsan ayay u dhigeen. Weliba Axmed Cali Daahir xeer ilaaliyaha waxaan ku ammaanaya oo uu kaga duwan yahay qolada hadda gacanta ku haysa, mar walba wuxuu la wadaagi jiray shirar uu qabanayay markii maxkamadda uu ka yimaado, ama qurbo joog ha noqoto ama aqoon-yahanka ha noqoto, YouTube-kana waa laga helaya shirar inuu qabto oo uu kaga warramayo, warbixin ka siinayo shacabka Soomaaliyeed waxa ka socda maxkamadda gudaheeda iyo kiiska xaaladiisu meesha ay marayso.
Waa hagaag.
Laakiin waxaa moodaa sidii asaga hadda xilka looga qaaday arrintaa shacabka Soomaaliyeedna in xogtaa ay noqotay mid ka dahsoon. Baarlamaankana, saan horey u sheegay horey iyo haddaba, si waafi ah, ama ha noqoto guddiga joogtada oo arrintan shaqada ku leh, ama ha noqoto golaha guud oo ah qofka ay xeer ilaalinta ama hay'adda fulintaba waajib ku tahay inay ku wargeliyaan, warbixinna ku siiyaan, weli waa maqan tahay.
Waa hagaag, aad baan kuu mahad celinayaa, Doctor Culusow. Haddaan adiga kuu imaado, xildhibaanka waa maqlaysa inuu leeyahay baarlamaankii arrintii sidii la rabay looma soo bandhiginin, shacabkii cid wargelisay ma lahan. Walwalka iyo walbahaarka bulshada Soomaaliyeed ay qabto, wacyigelin la'aanta iyo dowladda oo xilkeedii aan sidii la rabay u gudanin, waa sida hadalka loo dhigaye. Ma ku muuqataa bulshada inay walwal iyo walbahaar iyo kalsooni darro ay ku abuuri karto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn horta waxaan sidii hore looga sheegayba aan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo fursaddan Universal iyo Cabdixafiid Cabdifadax aad noo siiseen iyo ragga igala qayb aqoonyahanada iyo xildhibaanka iyo xeraalihii horeba inaan salaamo, islamarkaasna haddee aan idhaahdo waa runtii aadan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo arrintan muhiimka u ah muddo hadda uun ilaa 6 sana ummadda Soomaaliyeed oo dhulkeedii ahay 100,000 oo square oo kilomitir maanta la leeyahay in lagala wareego ama maca khayraadkii ku jiray iyo awooddiisii iyo dhaqaalihiisii oo dhan Muxuu ahay lala wareego halista uu ku jiro maanta, in arrintaasu ay noqoto arrin runtii si joogtaa looga wada hadlo, mar kastaba wixii ku soo kordha iyo maalin walbaba ahmiyadda ay leedahay la siiyo ayay ahayd. Marka walow aad iyo aad looga daahay, laakiin waxaan uga mahad celinayaa adiga iyo Universal ba fursaddan aad maanta aad abuurteen. Waxaan isleeyahay arrintaa haddii la rabo in laga hadlo, wejiyo badanaa looga hadli karaa runtii. Mid waa taariikh baa dhici karta, mid maxkamaddaa dhici karta, mid xagga diblomaasiyadda socotaa looga hadli karaa, mid waxa weeye arrimaha wargelinta iyo dadka gacanta ku haya iyo mas-uuliyadda iyo dadka noo hadlaya dadka ay yihiin baa laga muujin karaa. Mid waxaa laga hadli karaa waayo aragnimada kiisaskan oo kale, taariikhda dadka aqoon-yahanka. Marka waa mashruuc ama mawduuc aad u ballaaran xagga mataqaanaa xildhibaanada. Hadda Xildhibaan Cabdi Cali uu ka dhawaajiyo kale inay aad iyo aad ula socdaan, la wargeliyo, ka doodaan. Waxa weeye xarumaha aqoonta ama meelaha researchka iyo jaamacadaha in maaragtay runtii dadka ay ka wada hadlaan. Waxaasoo dhan ayay ahayd dowladdu inay si joogtaa dadka ula socodsiiso hadba arrintu meeshay marayso, hadday wax isbedelaanna waxa isbedelay inay muuqato. Haddii aan hore usii socdo, horta Xildhibaan Cabdi wuxuu ka dhawaajiyey runtii arrinta ugu weyn oo dowladdan hadda federaalka oo mataqaanaa maaragtay muddadii hadda 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay hawshaan hadda gacanta ku haysay, eedda weyn ay ku kasbatay waxa weeye dastuurka qodob waxaa ku qoran 32, waxaana ku qoran xaqa helitaanka macluumaadka ay dowladdu hayso, in qof kastoo muwaadina uu u leeyahay xaq inuu helo macluumaadka ay dowladdu hayso, iyo qof kasta macluumaadkaas kala hayo laftigiisa xataa haddii lagu ilaalinayo maslaxadda iyo mataqaanaa dano oo dastuurku ilaalinayo in ayada laftigeeda la helaa. Marka taasu macnaheedu waxa weeye marka aanu leenahay responsive government, macnihii dowlad dadkeeda maaragtay mar kasta u heeloon, u jawaabaysa, la socodsiinaysa, la siman, u adeegaysa ayaan muuqanin 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Taasuna waxay abuurtay runtii dad badan oo isxil saareen, sida hadda Doctor Abukar oo kale runtii, oo aan isleeyahay laba video dhadheer oo hadda ku jira Hiiraan Online uu ka diyaariyey si uu dadkii u educate gareeyo, isla markaasna ugu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan maaragtay arrintaasu iyo doodaha ka socda. Arrinta kaloo runtii walwalka weyn ku dhaliyey waxa weeye dhowr arrimood. Horta mid waa midii hadda laga hadlaayo oo ah in saddex goor dib loo dhigay dacwadii dhegaysigaysii. Sida hadda uu sheegay xeer ilaaliyuhu, xeerka oo ku dhigan mataqaanaa maaragtay maxkamaddu waxa weeye mar haddii la horta pleading waxaas ama la yidhaahdo qoraalka markii la gudbiyo, wixii ka dambeeya markii dhegaysigu uu bilaabanayo inay tahay inaan la gudbin karin. Marka haddii ay dhacday qoraalkii ciddii horoo gudbisay iyo kiiskii horoo gudbiyey looyaradoodii haddii la ruqseeyey, dowladdiina ay tiri looyara cusubaan qabanaya, qof kasta oo aad isleedahay caadiya waxaa u cad in loo baahnaan doono in qoraallo cusub iyo la keenaa, walow sharciga maxkamaddu aysan ku qornayn. Maxkamaddu waxay leedahay wax la yidhaahdo the rules of the courtaa dhigan, proceduraa jooga ilaa 110 qodob inay yihiin, 109 qodob ayaa ku qoran. Laakiin haddana kuma jirto haddii dowladu ay ruqsayso looyaradeeda ma heli kartaa justification ama cudurdaar ah in muxuu ahay ay haddana dacwada dib loogu dhigo si ay looyaro dambe u qabsato, cid dambe oo kiiskii darista, argument cusub ama dood cusubna furtaa, ma la samayn karaya? Taasu waxay hadda gogol u dhigaysaa waxa weeye in haddana muran kale uu bilaaban doono oo ah dad looyaro cusub iyo dad cusub inay yimaadaan oo yidhaahdaan doodii horoo la furay waa khaldaneed, dood cusubaan furaynaa. Markaas ayadaas laftigeeda hadhow haddana maxkamadda hadday timaado waxa weeye waa garteeda.
Waa hagaag.
Waxaa intaasoo kale ka sii culus waxa weeye dadkii looyarada ahay oo awal markii hore qaybtii hore galay, qaybtii lagu guulaystay oo hadda uu sheegay xeer ilaaliyuhu, Dadkii muuqaalka iyo guushaas loo tirinayey qaarkoodii intoodii badneed waxaa la leeyahay meeshii waa ka tageen. Xeer ilaalintii dadkii hadda agentigu u ahay qaarkood waa laga tegey, waayo mar kastaba markii maxkamadda lala xiriirayo waa in xagga diblomaasiyada safiirka iyo cidda la joogtaa oo wakiilka u ah ama wasaaradda arrimaha dibadda inay jirto. Ayadii laftigeedii isbeddello badanaa dhacay, ilaa hadda lagama qancin dadkii oo kale. Waxaa xogogaalnimada dadka qaarkiis wararka annagu hadda shacbigu ay maqlayaan ka mida in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ra'yiga ay ka qabto arrimaha badda uu ka duwan yahay ra'yiga ay ka qabto dowladda laleeyahay ama xeer ilaalinta ama kiiska meesha yaalla. Ayadaas laftigeeda dadku waa dhihi karaan waxaan ku hadal iyo iska hadal weeye, laakiin waxyaabo dhacay oo dadku ay og yihiin ayaa jira ay la socdaan. Arrimahaas oo dhanna waxay saameyn weyn ku leeyihiin kalsoonida lagu qabi karo in arrintaasu guusheedu ay muuqato, in ay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii fogaanayso oo ay meel dheer sii gaarayso, rajaduna sii xumaanayso sida ay wax u dhacayaan markaad fiirisid iyo xogogaal la'aanta iyo tala la'aanta. Marka arrimahaas oo dhan iyo arrimo kale ayaan u arkayaa inay jiraan.
Waa hagaag.
Su'aalo badanna weli waa taagan yihiin waana harsan yihiin.
Waa kuu soo noqonaya, doctor, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad arkaysaanba, waxaanu caawa barnaamijka Ifiya qeybtiisa 10aad kaga hadlaynaa arrimaha badda iyo kiiska ICJ meesha uu marayo iyo waxa mar walba dib loogu dhigo markii ay dowladda Kenya dalbato meesha aysan maxkamaddu kiiska dhinaca kale aysan tixgelinin, inkastoo Axmed Cali Daahir uu yidhi guushii ugu weyneyd annaga ayaa helnay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaare kusimaha Mahdi Maxamed Guuleed ayaan soo daynaynaa markaan daqiiqado kadib, haddii Ilahay yidhaahdo, oo asagu barnaamijkan Ifiya 10 caawa la hadlay, arrimahan aanu ka hadlaynana ka hadlay. Goor dhowaan kusoo celinay haddii idiin soo daynay, haddii la yidhaahdo. Doctor Axmed Cali Daahir, haddaan adiga kuu soo noqdo, maxaa ka jira? Wax xiriira ma ka jiraan ama xiriir ma leeyihiin xeerka badda, xeerkii badda iyo weliba maxaa la yidhaahdaa Law 37 murankan soo noqnoqday markaad eegtid?
Waa mahadsanta, Cabdixafiid. Khiyaarta iyo aqoon-yahanada sida runtii sareexada leh arrintan uga hadlayna waa mahadsan yihiin. Inta aanan su-aasha ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar meelo yaryar uga noqdo, anoo isku dayaya inaan koobo, inaan meelo yaryar uga noqdo doodii hadda meesha laga jeediyey. Arrinta ah in aan macluumaadka lala waraagin dadweynaha iyo baarlamanka, horta hadday gaabis leedahayna dee ciddii lahayd oo xukuumadda in la weydiiyo muhiim waaye, laakiin annagu xafiis ahaan hawshaas kaalinkii nagala gudboonaa waa ka geysanay. Inaan baarlamanka hortago sanad walba, qaanuunku wuxuu qabaa, dastuurkay ku qoran tahay, xeeraalyaha guud ee qaranku inuu sanadkiiba hal mar warbixin siiyo golaha shacabka. Waxaan hayaa ilaa afar documenti oo caddaynaya inaan u gudbinay oon niri waxaan rabnaa inaan warbixintii jeedino, ajendaha lagu soo daro, laakiin baarlamanku uu laalay oo uusan marnaba kasoo jawaabin, muxuu ahaa, ii sheeg, inaan warbixintaa jeedino. Marka Cabdi Cali, xildhibaan Cabdi Cali, taas inuu arkiibyadooda iyo maamul iyo ajendayaalkooda cidda diyaarisa iyo guddoonkooda inuu kala xisaabtamaan jeclaan lahaa. Waxaan keliya rabaa waxa waaye dooda muhiimka ah oo culus uu ka dhawaajiyey oo ah bacdamaa looyaro cusub la hire gareeyey, waxa muhiimka ee taasaa ii muhiima. Bacdamaa looyaro cusub la hire gareeyey, waxaa imaan doonta dood cusub inay looyaradanina ay keenaan oo ay furaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, mar haddii qoraal pleading argumentigu uu dhammaado, written argumentigu hadduu dhammaado, sida aad aragtay ruleska iyo procedureka maxkamaddu ay leedahay, laguma kordhin karo hal warqad oo ka hadlaysa dulucda dacwadda. Dulucda dacwadda, this is what I'm talking about. Waxa waaye dulucda dacwadda waay. Waraaq waa la keeni karaa, codsi waa la keeni karaa, hala kordhiyo waa la dhihi karaa, waxa muddahana loogu kordhiyo, waxaasoo dhan waa wax ka baxsan dulucdii dacwadda. Laakiin dulucdii ishaysadkii labada dhinac ee milkiyadda ee la gudbiyey cid wax ka bedeli kartaa haba yaraatee ma jirto.
Taas marka waa arrin qaanuuni ah, waa arrin aan laga leexan karin, waa arrin maaragtay looyaradani waxay u diyaar garoobayaan oo keliya inay ka qayb galaan argumentiga dooda oo ah, muxuu ahaa, ii sheegay, waktiga la qabtay unbay u diyaar garoobi karaan, laakiin ma soo gudbin karaan new evidences iyo new documents iyo new arguments kale, kulli ma soo gudbin karaan. Taas marka waan qeexayaa oo si cad baan u sheegayaa. Arrimaha kale oo uu ka dhawaajiyey walaalahay waan ka gudbayaa oo aad uguma sii fogaanayo. Waxaan ka hadlayaa marka su-aasha Cabdixafiid oo ah Law 37 waxa uu yahay, soo maaha, Cabdixafiid?
Law 37 wado, Axmed, wado, wado.
Exactly inaan ka hubsadaan rabaa.
Waxa wey su-aasha sidaan ay u dhacaysaa: ma jiraa xiriir ka dhexeeya xeerkii badda ee Law 37 iyo hadda qadiyadan taagan ee Kenya ay keentay ee badda hortaalla ama muranka, haddaan si kale u dhaho?
Sideedaba Law 37 waa sharci waaye, dal baa iskale. Sharci internationala ma aha, sharci caalamina ma aha, sharci ay maxkamaddu ku dhaqantana ma aha. Maxkamadda waxaa tilmaamaya article 35 iyo artikalo badanaa tilmaamaya muxuu ahaa shuruucda ay ku dhaqmayso. Ku dhaqantaa maxkamaddu UNCLOS the third iyo annexkiisa ayay maxkamaddu ku dhaqantaa oo u ah sharci. Kumana dhaqanto Law 37, kumana dhaqanto law ay leeyihiin Kenya, kuma dhaqanto law kale oo Soomaaliya ay leedahay, kumana dhaqanto, muxuu ahaa, shuruuc kale oo waddamo kale ay leeyihiin. Keliya waxay ku dhaqantaa sharcigaas UNCLOS oo aan annaguna member ka nahay, saxiixayaalkiisii aasaasayaashiisi ka mid ahayn, waddankii afraad oo saxiixay aan ka mid ahayn, 1989-kii aan ratification ku sameynay baarlamankeena uu ku sameeyey ka mid ahayn, ilaa 169 dowladood oo caalamka ahna ay ogolaadeen, sidaasna uu ku noqday sharci caalami ah oo la wada ogolaaday uu ku noqday. Dowladda Kenyana ay ka ahayd waddanka 60aad ee saxiixay, iyadana ay ka mid ahayd. Marka sidiisaba Law 37 mar kalean ka hadli karaa iyo shuruucdii ka dambeysay ee dalka iyo sida ay isu bedbedeleen, waa macno kale waaye, laakiin maxkamadda haba yaraatee wax saameyna iyo wax cilaaqaada oo Law 37 ka dhexeeya ma jiro. UNCLOS sharcigaas oo ah inay jirto 12 nautical mile oo territorial sea ah iyo contiguous zone oo asagana ah 12 kale, inuu jiro 200 oo nautical mile oo economic zone ah, iyo inuu jiro 350 nautical mile oo ah continental shelfiga waxa la yidhaahdo ama aagga dhaqaalaha iyo qolfooqaaradeedka la kala yidhaahdo ayuu ku dhaqmaa sharcigaas ku dhaqmayaa. Annaguna aan ratify gareynay oon ogolaanay baarlamankeenii 89-kii u gudbiyey.
Hagaag, Axmed, si fiican baa u sharaxday, waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay markaan inta aanan u gudbinin martida inteeda kale in aan markaan soo dhoweeyo amase aan soo dayno ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, ahna ra-iisul wasaare kusimaha hadda xilka sii haya. Ayaanu weydiinay, ayaanu ka codsanay inuu noo qiixo dowladda Soomaaliya mowqifka ay ka taagan tahay arrinta badda. Hadalladiisii sidaan ay u dhaceen.
Ugu horeyn waan idin salaamay, Cabdixaafid, adiga iyo bahda Universal TV. Waxaan leeyahay hambalyo, waa idin salaamayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa fursadda aada siiseen in barnaamijkan aan ka qayb qaato furitaankiisa. Waxaynu ka wada dheregsannahay ama ognahayba 28-kii August 2014 in dowladda Soomaaliya ay gudbisay dacwad ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, dacwaddaasoo ka dhan ah Kenya kuna saabsan dacwadda badda. Sida nidaamka ama habraaca taariikheed procedureka uu yahay, maxkamaddu markii ay qoraalka ama soo gudbintii dowladda Soomaaliya aragtay, waxa ay u dirtay Kenya. Waxaa halkaa ka dhashay habraacii isu jawaabidda iyo dooda aad keento iyo lidkeeda dhinaca kale, hadba sida uu arko inuu keeno. Taariikh bay soo martay. 2dii Febraayo 2017 markii la isweydaarsaday qoraalaha iyo doodaha dhammaantood, oo ay Kenya markii hore gudbisay ista hortaag ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inaanay u lahayn ikhtisaas Ama waxaa la yidhaha jurisdiction ama awood garsoor isgeegii ahaa. Maxkamaddu xukun ayay ka riday, waxayna ayiday soo jeedintii iyo dalabkii dowladda federaalka Soomaaliya oo ah in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo loo igmaday inay bahweynta adduunka u kala garnoqdo si cadaalad ah, inay leedahay awood ay ugu garnoqdo labada dhinac. Intii ka dambeysay oo ah 2dii Febraayo 2017 ilaa iyo 18kii December 2018kii, waxaa socday qoraaladii labada dhinac ee la isweydaarsanayey 17kii, 18kii, oo dhowr goor oo dhacda ah, marna Kenya soo gudbinaysay, marna Soomaaliya soo gudbinaysay, mar walbana dhinac waliba uu halka uu ka taagan yahay iyo doodiisa uu usoo gudbinaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ah madal dhex ah oo dunidu ay ku kala garnaqsato. Soomaaliya kalsooni weyn bay ku qabtaa maxkamadda kuna qabtay. Looyaro iyo sharci yaqaano caalami ah ayaa gacanta ku haya, horena u hayay. Mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaa qeyb ka ahaa, ka shaqeynayay, ilaa haddana ka shaqeynaya. 25kii Juun 2019 ayaa ahayd markii ay bilaabantay in dhegeysiga yacnihii meridka xukunka la ridi doono 9ka ilaa 13ka Sebtembar 2019 ay maxkamaddu u astaysay iyo wakhtiga ay dhegeysanaysa dhinacyada doodooda. Qoraalada gudbintoodii iyo dhegeysigii dacwadaha qoraalka ah ama lagu doodayaa waa uu soo dhammaaday. Hadda waxaa hadhay loona madalsan yahay in maxkamaddu ay dhegeysato labada dhinac, dhegeysatana doodii afka ahayd oo ay labada dhinac soo gudbin lahaayeen oo ay ku doodi lahaayeen Maxkamadda Caalami Cadaaladda Adduunka horteeda. Qoraal dambe oo la dhegeysanayaa ma jiro. Soo gudbin hab qoraal ah iyo dood waafaqsanta iyo dokumentiyo lasoo gudbinaya ma jirto. Howlahaasi waa soo dhammaadeen intii ikhtisaaska xukunkiisa 2017ka February ka dambeysay ilaa 2018kii ayay ku dhammaatay. Hadda waxaa loo ballansan yahay 15ka ilaa 19ka March 2021 in la dhegeysto dooda afeed ee uu kama dambaysta ah ee labada dhinac ee ku saabsan maridka muxuu noqonayaa xukunka, dhinac waliba muxuu dalbanaya, maxay tahay. Kalsooni weyn baanu Maxkamadda Cadaaladda Adduunka aanu ku qabnaa. Shaqada fiican baa ka socota, mas-uuliyiintii ka shaqeyn jiray waa ka shaqeynayaan, dowladda federaalka waa u wada feejigan tahay, shaqo weyn iyo xil weyn bay iska saareysaa, gacantana ku haysaa. Sharci yaqaanadii guulaha hore dhaliyey oo ay ka mid tahay ikhtisaaska maxkamadda iyo gudbintii qoraalada rasmiga ah ee ay ku matalayaan dowladda Soomaaliyana weli faylkii gacanta ayay ku hayaan. Waxaan inoo rajeynayaa insha Allahu biidni Illaahi tacaala, kuna kalsoonnahay guul 2021 15ka ilaa 19ka March in ay kusoo dhammaan doonto, ummadda Soomaaliyeedna cadaaladda xaqa ah iyo xaqa ay u leeyihiin in ay helaan waxa ay ku doodayaan iyo cadaaladda ay ku doodayaan iyo xuquuqdooda dhul ahaaneed, dhammaystir ahaaneed in ay helaan. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ayuu ahaa Mahdi Maxamed Guuleed oo asagu ka hadlayay mowqifka arrinta xaaladda badda ka taagan iyo meesha ay maanta wax marayaan. Waa hagaag, waxaan jecelahay markaan inaan dib ugu noqdo xildhibaankeena, inaan dib ugu noqdo xildhibaane. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa maqashay, khiyaarta kaloo halkan caawa marti sharafka waa maqashay. Maxaa kaaga baxay hadalkooda? Mase jirtaa wax dayaca ay dhinaca dowladda Soomaaliya ka imaanaya oo aad ku dhaliilaysid ama aad is leedahay meelo ay ka damacsan tahay baa jirta si loo adkeeyo, waxaa loo baahan yahay sidaan iyo sidaan oo aad maaragtay aad soo jeedinaysid?
Lahaa su-aal inaan weydiiyo ra-isul wasaare ku-xigeenka ahna ra-isul wasaaraha, kusimaha ra-isul wasaaraha, in yaa hadda kiiska ku jira, xeer ilaaliyaha, xeer ilaaliyihii bedelay booskii xeer ilaaliyaha ma galay? Waxyaaba aan shacabka Soomaaliyeed u caddayn, annaga baarlamaankana noo caddaynaa jira, aan jeclaan lahaa, laakiin waxaan rajaynayaa xeer ilaaliye Axmed Cali Daahir inuu arrintaa asagu waa ogahay, xoogaal weeye, Inuu balla noo faafiyo, noo faahfaahiyo. Dhinaca kale, safiirkeenii Brussel joogay yaa weli markii maxkamadda la aadayo safaradii aadaya, haddana waxaan ognahay inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka waxyaabahaas walwalayna gelinayaan annaga. Welina waxyaabaha u leeyahay waa ra-isul wasaaraha su-aasha aan weydiin lahaa inuu mar baarlamaanka yimaado oo arrintan uu faahfaahin ka siiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ah cidda matasho shacabka Soomaaliyeed, hadhowna dee laga rabo inay qanciyaan. Waa jeclaan lahaa su-aasha inaan weydiiyo, laakiin hadda fursad kale noo iima furna aan ahayn xeerlaaliye Axmed Cali Daahir wixii uu ka og yahay. Mana aha qasab inuu jawaabta uu og yahay, laakiin de maadaama aan ogahay inuu yahay muwaadin arrintan ay ka go-an tahay in uu xal fiican iyo meesha ugu wanaagsan, hadduuna xil hayni xataa weli waqti badan inuu geliyo aan ogahay, isagaan weydiin lahaa. Rajadeenu kulli waxay tahay in maxkamaddan Soomaaliya ku guuleysato insha Allah 15-ka ilaa 19-ka, aysan dib u dhac dambe uusan dhicin. Waana ku kalsoonnahay mar haddii ciddii kiiska gacanta ku haysay ee maxkamadda geysay ee kiiska la socotay ay leeyihiin, waa ku kalsoonnahay maxkamaddu inay gartana siin doonto. Ilaahayna waa ka baryaynaa, shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay soo duceeya.
Doctore, haddaan adig ku imaado, Doctor Abukar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa maqashay hadalkiisii. Axmed Cali Daahir waxa uu leeyahay waa maqashay, xildhibaanka waa maqashay, Doctor Culusowna waa usoo socdaa. Rajo ayay qabaan in maxkamadda lagu guuleysanayo. In rajo la qabo waa wax wanaagsan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inta maxkamaddu go-aanka rajada ay ka dhabaynayso, kaga dhawaaqayso, arrintu waa qabyo. Inaan la isdhiganin oo hameen iyo maalin la shaqeeyo oo arrintan lasoo afjaro oo arrin airtight waxay yidhaahdaana meel daloosho ama dabacsan aan lahayn inay ahaato, maadaama 2 maalmood la siinayo Soomaaliya, Kenyana 2 maalmood la siinayo, maalmaha kusoo bandhigto doodeeda. Qeyb intee la eg bay ka qaadanaysaa riyadan in laga dhabeeyo ay saadaalinayaan mas-uuliyiintani?
Mahadsan tahay mar labaad, akhyaarta kalena waa mahadsan yihiin. Runtii hadalkii, maxaan ku rahdaa, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, Mudane Mahdi, iyo xeraalyaheenii hore Axmed Cali Daahir ay ka sheegeen kiiska meeshuu maraayo iyo waktigaa dhici doonto iyo waa wax waaqicihoo loo jeedo. Laakiin hal mid baan isdhahaa aad ku kaabtid oo ama dadweynahana aad la wadaagtid. Kiiskan ma aha runtii markii hadda maxkamadda 15-ka Mars 2021-ka laisu yimaado ilaa 19-ka soconaysa oo la dhegeysto, waa bilowgii kiis kale oo ah dhulkan si loo cabiri lahaa. Meesha waxa la gaarayo hadda, go-aanka la gaari doono insha Allah aan rajaynayno iyo rajada hadda, maxaan ku rahdaa, ay madaxdu noo muujiyeen, waa in la yidhaahdo qaabka Soomaaliya rabto wax loo cabiro ama qaab ka duwan oo ah nooca just la yidhahdo ha loo cabiro, equidistance ha loo cabiro. Marka taas ayaa waxay bilaabanaysaa hawsheedu ah in ila hadda tii legalka ahayd ba, xagga sharciga ahayd baa yaa iyo maxkamaddu go'aaminaysaa, laakiin waxaa bilaabanaysa phase-kii technical ahaa, sidii wax loo kala cabirin lahaa, sidii wax loo kala goyn lahaa, oo anigu aan aaminsanahay meesha culayska ugu weyn uu ka imaanayo, haddii xataa dhaliil cid dowladda ama lagu dhaliili karo ama dayac uu ka imaan karo, waa meeshaasaan qabaa. Waa meesha la rabo in, maxaan ku rahdaa, xaggee wax laga soo cabiraya, qaabkee wax loo cabiraya. Marar badan baa waxaan maqalay lighthouse baa la jejebiyey, xad baa, maxaan ku rahdaa, la bedelay, waxa dhagaxan baa la jebiyey. Haddii wax yar 50 mitir la durkiyo badda, 50 mitir marka lagu dhufto badda dherarkeedoo ah 350-ka nautical mile ama 600 iyo 700 oo kilomitir ah, wax badan bay soo baxaysaa. Marka runtii waxaan kalsooni fiican baan ku qabaa, sida prime ministerkan uu sheegay, Axmed Cali Daahirna uu sheegay, looyaro fiican oo the most competent lawyers inaan qabno. Xataa dad badan oo aqoon-yahano kale aan la xiriiro oo adduunyada ka mida way inoo sheegeen kiiskeennu inuu qaabka uu u samaysan yahay uu yahay kiis aada strong, u xoog badan, balse waxaa moodaa complacency wax la inay timaado, isdhigasho ah waan guulaysanaynaa. Guushaani runtii ma ahan mid final ah ama tii ugu dambeysay. Kenya sidaan haddaba ka warqabno, xataa bishii hadda lasoo, bishii May lasoo dhaafay 15-keedii, barnaamijyay qabteen oo webinar ah, waxaad moodaa inay u, maxaan ku rahdaa, hadda ay ku dadaalayaan Waxaa dhici lahaa wejiga labaad hadday dhacdo in qaabka aysan rabin wax looga cabiro oo Soomaaliya loo cabiro, oo macnaha leynka sida wax looga bedeli lahaa, sida xuduudda meesha ay tahay meel ka duwan looga soo qaadi lahaa. Waxaa jira xeer ay la soo baxeen oo yidhaahdeen, waxaa la yidhahdaa xeerka la ansixiyey 1924-tii oo u dhexeeyey Soomaaliya, Talyaaniga oo markaa gumaysanayay Soomaaliya iyo Ingiriiska oo markaa gumaysanayay Kenya. Xad ay sameeyeen xeerkaas bay la soo baxeen oo ay rabaan inay yidhahdaan qaabka wax lagu cabirayo lagu saleeyo xeerkaas 1924 gumaystayaasha ay saxiixeen. Marka waa meelaha aan isleeyahay aqoon iyo dadaal badan oo ka horeeya kan Kenya hadda ay samaynayso bay nooga baahan yihiin. Hadda maaha kiiskeenu inaan hadda rajo aan isgelino kiiska waana loo xukumaya. Waa run, kiiskeenu waa culus yahay, looyaro fiican baan qabnaa, balse waxaan qabaa dadaalka ugu weyn iyo dayaca ugu badan inuu ka imaan karo wejiga labaad. Oo hadda haddaan tusaale ku siiyo waddanka Nigeria iyo Cameroon, markii loo kala cabiray 6 sano iyo bar bay qaadatay markii maxkamadda go'aan gaartay si loo kala cabiri lahaa ama loo kala fujin lahaa oo wax loogu kala goyn lahaa. Aanan xataa xeer jajab wax loogu kala gooyey. Hadhowna marka waxaa imaanaysa haddii xeer jajab xataa wax yar lagaa qaado la siiyo waddankaas, dayac bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa wax laysku eedeeyo, faraha laisku taagtaago. Marka waxaan qabaa yaanan xooggeenu yuusan noqonin keliya khayr wax kaama dhimaalaya shar u tooghay. Waa inaan ku talagalnaa waxaa dhici kara in maxkamad wax walbaa laga sugi karaa haddii xataa qaabka ay rabto ay noogu cabirto, maxaan ku nagu raacdo oo ah equidistanciga, qaabkan laynkan toosan annagu aan rabno, xaggee wax laga soo bilaabaya? Ma haysanaa akhbaar ku filan waddankeena oo ah cabirkeena siduu yahay, meesha wax laga soo bilaabayo, technicalki ma haysanaa, staffkii hadda muu diyaarnahay? Marka taas baan is dhihi lahaa bal in hadda madaxda iyo dowladdu ay hadda xoogga saarto, aysan hadda kalsooni zaa'id oo ah kiiskan waa ku guulaystayna haddii lagu koobnaado culays ka badan baa ka imaan karaa.
Waa hagaag, waa gartay. Doctor Culusow, maxaa kaaga baxay hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka? Guushan la saadaalinayo adiga ma kuu muuqataa? Dhanka kale haddaan si kale u dhigo, laga yaabaa inta in la isdhigto oo dabacsanaan meesha ay ka soo baxdo oo hadhowto ay ceebi ka timaado, suurtagal ma tahay baa isleedahay?
Waxaan isleeyahay wax badana iga soo baxay wararkii hadda uun intii hadda uu sheegay muxuu ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka siihayaha ah. Waxayna mar kasta muujinaysaa sida aan uga fognahay xaqiiqada ayay mar kasta ay salka ku haysaa iyo sida aan u dayacayno maslaxadda iyo danta ummadda Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Warka macaan oo mararka qaarkood sida iska sahlan loo sheego, laakiin aysan muuqanin nidaamka iyo structureka iyo hawsha iyo waxa gelinaya. Qofkuna waxa weeye hadal la yidhaahdaa waxba ma qaban karaayo haddaysan jirinin muxuu ahay aysan muuqaninna mechanismkii iyo structurekii waxaas laga hadlaayo muujinaya oo kalsoonida abuuraya. Waxaan xusuusannaa bal waxa dhacay hadda aan wax yar isxusuusinno. Dowladda Kenya arrintaa markay bilaabatay waxay bilowday inay beddesho xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Sida hadda Abuukar uga dhawaajiyey doctoorku, waxa weeye xuduudkii baa la beddelay oo ay ka shaqaynaysaa, howl bay ka haysaa. Waxaa dowladihii waxaa la kala saftay. Maraykanka ayaa halkan waxaa la yidhi wuxuu la safan yahay dowladda Kenya, diblomaasiyu ka wataa. Madaxweynuhu saddex afar goor buu wuxuu tegey Kenya arrintan darteeda, uu kala hadlay, guddiyaa la dhisay, waxbaa socdaa la leeyahay. Dowladda Ingiriiska ama dowladda Norway Soomaaliya la jirtaa la leeyahay. Dalalkii adduunka ayaa ka socda arrintii maxkamadda ka sokow waxaa ka jirta. Xeryaaliya hadda nala fadhiyaa shaqadiibaa uu ka tegey ama laga beddelay. Ilaa haddeertaa looma magacaabin inuu hawshaasu asaga uu ama mas'uul ka yahay ama cid kaleoo mas'uul ka ah, marka laga reebo xilkii guud oo xeer ilaaliyiinta in lagala wareegay. Safiirkii oo mas'uulka ka agenti ka ahay oo communicationka, waayo ra-iisul wasaaruhu mararka qaarkood ma noqon karaayo agenti, waa lagu dari karaa, laakiin waa in ama wasaaradda arrimaha dibaddu ay certify soo siisaa ama diblomaasiyiintu waa inay u qortaa agentiga registeredka ah, wixii communication socdaana ay si joogta ula socon karo. Waxaa kuu muuqata arrinta sharciga ah oo meelaha ku qoran ka sokow, hawshaanu 60% iyo 50 saamaynta weyn waxay ka imaanaysaa xagga diblomaasiyada iyo middaas kaloo ah dhaqdhaqaaqii la beddelay.
Baarlamaankii Kenya waxaa ka socda doodo ay soo saarayaan sharci wax looga beddelayo oo arrintaas tillaabooyinka ay qaadayaan lagu caddaynayo. Intaas baa ninkii aanu maaragtay dhulka isku haysannay ayuu hawshiisii wadaa. Annagiina waxaaba lala-yahay dadkaan la leeyahay looyarada oo lagu kalsoon yahay, xataa magacyadooda in ma taqaannaa derbida iyo lagu qoraa, xataa si loo ogaado taariikhda ummadda Soomaaliyeed kaalinta ay ka gelayaan, si loo ogaado oo la qoro oo meel kasta oo qof walba looma baahna inaan weydiina annaga. Ayagu waa inay la soo hormaraan oo maalin walba ay sheegaan, la yaqaanaa dadka noo maqan waxay yihiin, waayo lacag bay qaataan la siiyaa magaca Soomaalida lagu siiyaa. Xaq baa loogu leeyahay informationka in la sheegaa. Ma hayno, miidiyadu ma hayso, ma sheegi karaan meel ay joogaan iyo waxa ay qabanayaan. Cid kaleoo hawshaas oo xag diblomaasiyadeed iyo dowlado aan kala hadalnay arrimahaasoo cid ka warqabtaa lama yaqaano. Baarlamaankii baa le wax ma ogin. Marka waxaa fiicnaan lahayd, waa la soo dhaafay wakhtiyo badana, dowladdii Soomaaliyeeda waxay ku duntay wax walba sidii loogu talagalay ku socdaan. Haddana hadda 30 sano kabacdi, 50 sano kabacdi inaan dib ugu noqonno, rajo fiicanaan qabnaa, wax walba waa dhammaanaysaa. Waxaa ka horreeya rajadeenna waa qabaynaa, waana ku dagaalgelaynaa, laakiinse waxqabad iyo hubkeennii iyo dadaalkeennii sida hadda Abuukar iyo dad mida ay isu xil saareen ama ay uga hadlayaan ama dad kaloo aqoon-yahanaa ay wax ka qorayaan ama idaacadaha rag looyaraa ay yaqaaniin oo aan huba haddii maanta looyara qaarkood ay jiri lahaayeen waxyaabo kaleoo hadda xeerka procedureka keenay in saddex goor inay hore u dhacday iyo in kale in maaragtay la siiyo dowlad Kenya oo iyadoo cudurdaar laga dhiganayo keliya looyaradeennii baanu ruqsaynay procurementiaas. Midda ugu dambaysa, mar haddii ay dowladda Soomaaliyeed ku qanacday in ay iska aqbasho dib u dhiga, sababtoo oo tahay Kenya oo ku dacwoonaysa annagu ka qaybgeli mayno dacwada haddii waxa aan rabna aana loo yeelin, taas macnaheedu waxay kuu fasiraysaa inaysan haddana diyaar u ahayn inay dacwada ka qayb gasho, aynan ka qaybgeli doonin, taasuna inay meesha ku dhammaanayso. Marka annaga miyaanu dacwadii waageennay, ma annagaa mas'uul iska noqonayna? Muxuu yahay legal ma taqaannaa iyo diplomatic ama xagga diblomaasiyada dariiqyada noo furan iyo optionka noo furan maxay yihiin?
Waa mahadsanta.
Dowladda Kenya oo waxay ku jirtaa 24-ka saac research iyo daraasado iyo publicly ay ku jiraan, annagiina wax iswaraystay maanta ka hor lama hayo. Markaas marka waxaa weeye macluumaadka iyo sida looga hadlayo arrimaha qaarkood ma ahan hadal jecel ma taqaannaa aftahan iyo ma ahan. Waxaan waxay u baahan yihiin waa wax legala, waa wax diblomaasiya, waa wax oo adiga stadia, waa mujtamac ma taqaannaa siyaasadeeda soo gelaya. Dhinac kastaba waxay u baahan tahay tabaabasho xoog leh. Waa midda farsamada oo hadda laga hadlayo, Abukar uu leeyahay cabirkaa hadhow keeni kara, xuduudkii baa la bedelayaa haddeertaan socda. Marka arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin xaaladda Soomaaliya aan nahay, ma nihin dowlad maanta chapter 7 aan ku jirnaa oo UN security UN aan ku jirnaa, waa xornimaan nahay iyo sovereignty aan nahay. Waa inaanu dadka si fiican ugu fasirnaa runtii xaqiiqadu waxa ay tahay. Marka waxa weeye aad iyo aad khatar baan ku nahay nabadgelyada adduunka ayaana la leeyahay. Si chapter 7 22,000 oo ciidanaa waddankeenni joogta, madaxweyneheenii nin ajnabiha ilaaliya. Marka waxyaabaha riwaayadaha waxaa ka fiican in runtii aan u soo dhowaano xaqiiqada, waddankana ma taqaannaa la badbaadiyo.
Waa hagaag, doctore, waa hagaag.
Khayraadkiisana loo badbaadiyo.
Waa hagaag, doctore, aan kaa soo dhex galo. Aadaa u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan jeclahay inaan Doctor Axmed Cali Daahir markaan fursad siiyo. Waxaa jira walwal odhanaya amase siduu Doctor Culusowba ka dhawaajiyey, dowlado shisheeye oo Soomaaliya biilo oo waardiyaheeda qeyb ka ah, waa sida hadalka loo dhigay, ayaa arrimahan gadaal ka riixaya, Soomaaliyana pressure fara badan ku haya. Inkastoo markuu madaxweynuhu uu tegay UN-ta uu sheegay mowqifkiisa arrinta badda ku saabsan iyo inay maxkamadda ay hor taallo oo aan gorgortan laga gelaynin, madaxweynihii kasii horreeyay asaga, Xasan Sheekh Maxamuud, mahadaa ka gaadho, asagoo maxkamadda geeyey markii horeba kiiska xilliguu xilka hayay. Halkan aan iminka jooga ayaan laba jeer ku waraystay. Warkuu igu lahaa dhowr sano ka hor ayuu maanta la taagan yahay oo leeyahay arrinta badda kama gorgortamayno, gorgortan kama gelayno. Idinkuna sidaasoo kale aad leedihiin. Dowladaha qalaad ee dowladdan Soomaaliya ee iminka Bukaan socodka ee kasoo buskoonaysa dagaaladii iyo colaaddii sokeeye, saameyn intee la eg bay ku leeyihiin baan is leedahay dowladaha shisheeye oo laga yaaba inay Kenya u xaglinayaan?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta qadiyadan dooda badda waxay u baahan tahay wakti intaan ka badan iyo dood intaan ka badan in laga yeesho ayay u baahan tahay. Anigu mar walba waa sheegaa, haddana waa sheegayaa, meelaha ay ka fiirinayaan walaalkay Doctor Culusow iyo Professor Culusow iyo qaarkiisba anugu kama fiirinayo, oo ah dhinaca siyaasadda iyo dhinaca diblomaatiga iyo su-aashaada naftirkeeda oo u dhacaysa arrimaha diblomaasiyadda iyo waxyaabahaas. Aniga aad uguma faro duleelo. Waxa aan keliya ka hadlayaa waaqaca dhabta ah oo kiiskeena ka jira. Uma rabaa inaan mar walba ka hadlo. Ima khuseeyo siyaasadda, imana khuseyso diblomaasiyadda, imana khuseyso waxyaabahaas, laakiin waxaan rabaa oo keliya inaan run ka sheego oo Ilaahay u ogyahay waaqaca dhabta ah oo kiiskeena. Wixii ka soo haraa oo aragtiyo ah ama
Axmed Cali Daahir, Axmed Cali Daahir, waxaan u malaynayaa cilad farsamo ayaa xaggaaga ka jirta ama xaggeenna. Waxaan jecelahay inaad ku soo noqotid. Axmed Cali Daahir, may maqashaa? Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan TV-ga Universal iyo barnaamijka Ifiya qeybtiisii 10aad. Marka macnaheedu waxay tahay 9 xalqo oo kan ka horreeya ayaa jira. Haddii aad u baahatid tii u horreysay ama labaad ama mid kaloo ku dhaaftay inaad heshid, Ifiya iyo waxaad ku qoraysaa numberka ku dhaafay, maadaama aad afar daawatay, shan oo kale aad ku qoraysaa, dabeedna kulligood baa kuu soo baxaya, halka ayaad ka helaysaa. Axmed Cali Daahir waxaan umaleeyaa cillada farsamo ayaa xaggiisa ka jirta. Inta uu ka hagaagaya technishanadenu ay ka hagaajinayaanna waa kusoo noqonayaa. Waxaan jeclahay markaan inaan u gudbo, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, xildhibaanka oo asagoo laftigiisu cabaar sugayey. Xildhibaana, waa maqashaa umalaynaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, Cabdi.
Hagaag, xildhibaana, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Cabdixafiid. Aniga hal su-aal oo aa weydiisay oo waraysigii ra-isul wasaaruhu uu kaasoo dhex galay, Axmed Cali Daahirna uu wax ka shanqariyey, waan rabi lahaa labada doctoorna inay waxay xog ka hayaan oo cilmi baaris ay ku daraan. Wareerka badan uu ka taagan yahay maxkamadan, khatarta weyn ay leedahayna aniga aan ka arko oo dad badan oo aqoon-yahano igu xiran oo culays nagu saara baarlamaanka in aan arrintaa aada uga foojignaano ilaalino, waxay tahay sharcigii 37 ee soo baxay, xeer 37 ee soo baxay 1972-dii oo qeexaya dhulbadeedka Soomaaliya inuu yahay 200 oo nautic mile. Cabsi ay qabaan dad badan waxay leeyihiin documentiga maxkamadda yaalla laftirkiisa laga yaabaa inaysan ku qornayn. Axmed Cali Daahirna hadda wuxuu ka shanqarinayey UNCLOS 82-dii markii la sameeyey in ratification la sameeyey oo EEZ iyo territorial water law oo laba waxoo kala duwan ah oo cad oo qeexan. Kan annagu aan mar walba kiiskanaga ku dhisaynay oo dacwada dhulkanaga marka laga hadlaayo oo shuruucda noo qoran oo annaga keliya aan ugu koobnayn ee wadamo badan oo kale oo qaar Afrikaan yihiin ay ku doodayaan oo aysanna kaga mid ahayn wadamadii ogolaaday 12 nautic mile inuu dhulkoodu yahay. Inaa moodo inuu Axmed hadda ka shanqariyey oo uu leeyahay waa bedelna. Waa rabi lahayn sharciga oo qoran oo golo shacab dhaafay, madaxweyne saxiixay, in lala wadaago dadka. Ilaa hadda cid haysa ma lahan. Waxa keliyoon ogahay waxaa waaye UNCLOS waxa laga register gareeyey inuu yahay law 37, oo haddaa website-kooda gashana weli ku qoran in dhulbadeedka Soomaaliya uu yahay 200 oo nautic mile. Macnaheeduna uu yahay xataa haddii luqadda oo maxaa la yidhaha EEZ-ka lagu fasiro aan waxba ka bedelayn, in dhulbadeedka Soomaaliya weli uu yahay 200 oo nautic mile, in aagga dhaqaaluhuna uu 200 oo nautic mile weli sidiisa u ahaanayo, continental shelfkana uu ahaanayo 200 oo nautic mile.
Marka laga reebo 2009 in loo ogolaaday caalamka inay soo codsadaan 150 nautic mile oo continental shelfka loogu daraayo aagga fog. Marka taa ma codsanay. Waa waxyaabihii ee ka dhalatay doodii heshiiskii ay wada saxiixdeen Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya dowladdeedu ma diyaarsana, mar walba waa ognahay, aqoon-yahankeeda iyo iskuma xirna dowladdoodu. Dowladdoodu uma jajabna inay aqoonta tirada badan ee Soomaaliya ee caalamka ku firarsan inay ka faa'iidaysato. Marar badan marka waxaa imaanaysa si laabla kaca in baarlamaankii sideedaad, maxaa la yidhaahdaa, 1-deedii bish sideedaad 2009-kii in khatartaa aan ka hortagno oo aan xukuumaddanada mashruuc yaroo loo dhiibay ayna ka fiirsan, ayna aqoon-yahan iyo sharci yaqaano aynan u adeegsan inay inta go'aan qaadato ee damacday inay heshiiskaasoo kala saxiixdo, kadibna loo adeegsado in lagu burburiyo xeer 37 ee 1972-dii. Waa diidnay. Waxaanan oran karaa dad badan oo Soomaaliyeed meesha ay baarlamaan ka fiirinayaan kaas way, laakiin waxaan jeclaan lahaa Axmed Cali Daahir inta ku soo noqdo inuu yidhaahdo sharcigu lagu bedelay xeer 37 1972-dii waa kaa. Waxaan rabaa marka inaan barbar dhigo, annaga keliya naguma koobna. Waa sax, xeerkan annagaa leh, annagaa samaysanay, laakiin markii la sameynayo UNCLOS waa caddeyno, waxaan idhi xeerkaanaan leenahay, kana naloo diiwaan gelinaya. 94-tii markii ay soo dhammeeyeenna waa la diiwaan geliyey. Intaan ogahayna asagaa ku qoran maantadan UNCLOS, asagaa ku rajis garaysan in dhulka badda Soomaaliya uu yahay 200 oo nautic mile. Waxaa nala mid a dalka Benin, dalka la yidhaahdo oo dal Afrikaan ah oo annaga naga dambeeyey, xeerkooda uu ahaa 76-dii ay ansixiyeen oo ayaguna ay claim gareeyeen. Aan oran kara waddamaday kaga daydeenaan nahay, maadaama aan ka horreynay 4 sano, 200 oo nautic mile. Ilaa iyo hadda doodooda wuxuu taagan yahay 200 oo nautic mile in dhulbadeedkoodu yahay. 2019-kii wax isbeddeloo jiray ma lahan. Marka sheekadan ah lagu qancinayo dad badan, haddaysan sharciyad lahayn, haddaysan aqoon-yahano daraasad samaynayo oo meel baarlamaan, ilaa hadda ma hayna documenti caddaynaya in baarlamaan lagu, maxaa la yidhaahaa, nasaqay xeer 37 oo uu jiro xeer kale. 37 xeerarkii uu nasaqay oo dhan waa la hayaa, bulletin official ay kusoo baxeen, documentigoodii waa haynaa. Xeer kale oo nasaqay ma hayno. Cabsida badanoo marka oo daba taalo maxkamaddan ina loo xukumaayo, rajadeeda anu waa qabaa, laakiin waxaan ka baqayaa in doodeenna ay ku jirto nasaqaad xeerkii 37 ee 1972-dii dacwadda in lagu dhisay, oo hadhow caqabadda ka weyn ee imaanaysa ay tahay hadda lineka annaga aan isku haysano Kenya iyo Soomaaliya ayna ahayne waddamo waaweyn oo danaynayo 200 nautic milekanaga inay kusoo koobaan 12 nautic mile, inay yihiin khatarta badan dadka ku ah Soomaaliya, aysan ahayn Kenya keliya. Maxkamadana ay noqoto waddada loo adeegsanayo in sharciyan dowladda Soomaaliya ayada qoraal ah uu ka yimaado in badda Soomaaliya ay tahay nautic 12 nautic mile, iyadoo oo aan lahaynin sharci lagu nasaqaayo. Markaana haddii maxkamaddu ay xukunto ay khatar ku noqon karto xeerkii 37. Shuruuc kaleoo hagaysaa jirta caalamka. Haddii madaxweynahaagu uu heshiis galo uusan baarlamaanka keenin 3 sano, Vienna Convention, ani sharci yaqaan miihi, wax badan kama sheegi karo, laakiin aqoon-yahan badan ayaa dood ka keenayoo leh haddii shuruuc inta wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynuhu sharci ma saxiixo, sharciga ugu dambeeyo baarlamaan ka baxo saxiixa, laakiin wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-isul wasaaraha hadday inta baxaan saxiixaan, isla markaana ay haystaan oona golaha wasiirada aysan keenin oo aysan ka ansixin, baarlamaan usoo gudbinin, muxuu ka qabaa Vienna Convention? Aniga shaki aan ka qabaa, laakiin aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin 3 sano gudahood haddaan baarlamaanka la keenin, cidda kalena ay xeerka ay geyso, maxaa la yidhaahdaa, maxkamadda adduunka oo Vienna Convention law ay ka rajis garayso in heshiis ay wada galeen labadaa dal, khataru ku noqonaya 3 sano 4 sano kadib dowladdii kale ee heshiiskaa saxiixday ee aan golaheeda wasiirada keenin, ee aan keenin baarlamaankeeda.
Madaxweynaheeduna uun saxiixin, xataa hadhow baarlamaanku wax ka qaban karo. Taa waa rajeynaya labada aqoon-yahan oo nala fadhiya waxa xog ay ka hayaan inay maanta fursaddan ay u noqoto wax lagu ifiyo. Anigu ilaa hadda ma hayo bulletin officiale ee sheegayo xeerkii 37 1972-dii meel lagu nasaqayo. Dadka ku doodaya in caalamka o dhan 12 nautic mile ay ka jirto, aniga tusaale cadahaya Benin, waddan Afrikaan waaye, khubaraa loo diri karaa, internetyadu ku jiraa, weli waxay claim garaynayaan 76 sharcigoodii caddaynayay 200 oo nautic mile inuu yahay.
Hagaag.
UNCLOSna meelay kaga qoran tahay in Soomaaliya law 37 laga dooday. Aniga waxaan qabaa arrintaas oo adigu ah bilowday shanqarteeda in caawa aan uga faa'iidaysto halkan doodana, xeer ilaaliyahana uu naga waafiyey in kiiskanaga aysan ku jirin in badda aan raadinayno inay tahay 12 nautic mile. Way dhacday hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheikh mar uu isagoo Zoom ku jira uu United Nationka burcadbadeeda kiis ku saabsan uu ka qudbeynayey in qoraalkiisii la dhexgeliyey 12 nautic mile. Dhowr jeeraan ka saarnay shuruuc si qaldan ku yimid baarlamaanka oo baarlamaankii sagaalaad xeer kalluumaysiga soo maray oo aan ka saarnay oo aan nidhi meelay kaga qoran tahay ma jirto. Waa jeclaan lahayn marka in kiiska baddana ay ku caddahay in aan si qaldan loo gelin xeer aan la nasaqin oo Soomaalidoo dhan aqoon-yahan badan oo ka shaqeeya oo ka dooda oo YouTubeya soo geliya sharaxaad ay ka bixinayaan in badda Soomaaliya ee 200 oo dhulbadeedka Soomaaliya, territorial water seaga waxaan ka hadlayna, maahan EEZ iyo ma dhahayno, la mid yahay dhulka Soomaaliya.
Hagaag, xildhibaane, aan kaa soo dhex galo. Hagaag, xildhibaan, aad aa mahadsan tahay. Axmed Cali Daahir ayaa soo noqday. Waxaanu ku jirnaa gabagabadii iyo gunaanidkii barnaamijka, wax yar baa noo haray. Waxaan jeclahay inaan Axmed markaan siiyo, uu ka go'ay khadku. Axmed, waa ku mahadsan tahay inaad soo noqotay, soo dhawow.
Ka xumahay in khadku iska go'ay for some reason. Kolley waa waxa aan ka hadlaynay oo aaladani wax culadeeda iska leedahay. Horta waxaan rabaa inaan qeexo laba qodob keliya, waan soo gunaanadaya. Qodobka koowaad waxaa waaye, su-aal waxay ka taagan tahay dadka kiiska matalaya ilaa hadda in ayay su-aashaasi ay taagan tahay. Horta kiiska waxaa matalaya qareenno loo hayargareeyey oo ay dowladda Soomaaliyeed u hayargaraysay, dadka qoraalka samaynaya oo dacwadda difaacaya oo dooda ka qaybgelaya oo muxuu ahaa ii sheegay dalka matalaya. Waa horta waa qareennadaas. Dowladda Soomaaliyeed waa agenti bay ka tahay, waxbay isugu duba ridaa, kharashkay bixisaa, siyaasadda iyo waxay diyaarisaa waxyaabaha khuseeya kiiska la xiriira. Laakiin doorka ugu weyn horta qareennada iskale. Qareennadaasi waa qareennadii kiiska bilaabay maalintii koowaad ilaa maantana gacanta ku haya. Taas marka ciddii u baahan website-koodaa la hayaa, magacyoodaa la hayaa. Law firm caan ah waaye oo adduunka dhan ka diiwaan gashan oo la yaqaano oo Foley and Advocate la yiraahdo oo firm ah oo xaruntooda ay tahay Washington DC, ku leh London, ku leh oo ku leh muxuu ahaa Paris ku leh xarun, oo ku leh muxuu ahaa ii sheeg ku leh Imaaraadka ku leh weeyaan. Ciddii u baahanna way heli kartaa. Midda labaad oo ah yaa matala, iyagaasaa matala. Waxaa hadda mas-uul ka ah keiska runtii oo u baahan inaan sheego aan xuso, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa runtii hadda mas-uul ka ah keiska oo gacanta ku haya. Mar haddii uu asaga gacanta
Axmedow, kaamaradaadu aad bay u dhaqdhaqaaqaysaa.
Waayahay, waan ka xumaa kii computerka iga xirmay, laakiin kan gacanta
Hay.
ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa aad u maamulaya kiiska oo hadda mas-uul horta ka ah. Aniga kula hadlaaya waxaa digreeto igu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh in kiiskan aan mas-uul ka noqdo oo aan kiiskan wado oo tiimka ka mid noqdo. Digreetadii weli way jirtaa, ilaa hadda kiiskii waa ku jiraa. Intaasoo shir oo waxaa dhacday kiiska looga hadlaayo oo aan ka qayb galnay, kuwa Zoom ah oon looyaradii kula hadlaynay iyo kuwa annaga aan qabanay. Professorkii ama engineerkii wuu ku jiraa kiiska, sidii buu u matalayaa oo ahaa engineer muxuu ahaa Saalixi. Waxa keliya oo la tilmaami karo, qofka keliya oo la tilmaami karo
Oo kiiska ciddii bilowday maanta ka maqan waxaa weeye looyaradda la yidhaahdo Muna Sharmaan wey. Muna Sharmaan oo ayadu shaqo ay heshay awgeed istiqaalad ka keentay oo saas yeeshay. Tan labaad, sharciga Law 37 taariikh dheer buu leeyahay, waa laga soo gudbay. Waxaan rabaa inaan u cagdayo xildhibaanka, waxaa jira sharci la yidhahdo sharciga badda Soomaaliyeed oo soo baxay 1988-dii oo baarlamankeenni ansixiyey oo meel walba yaalla, oo anigu aan hayo bulletin officialihiisii, oo anigu aan hayo sharcigii daftarkiisii, oo anigu aan hayo, muxuu ahaa, ii sheeg, documentigiisii oo dhan, lagana heli karo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ciddii u baahan haddeertaanba laga heli karo. Sharcigaas wuxuu waafaqsan yahay sharciga UNCLOS-ka, waxaana la sameeyey waktigaas dowladdeennii hore intayna dhicin bayna samaysay. Wuuna jiraa, waa sharci jira. Insha Allah ciddii u baahan clarificationna waa la helayaa. Muxuu ahaa, ii sheeg, waa diyaar sharcigaas. Sharciga baddaa la yidhahdaa, qodobadiisa lagu nidaamiyey ayaa kala qeexaya, qodobadiisaasaa qeexaya in continental, muxuu ahaa, ii sheegay, territorial sea iyo contiguous zone iyo EEZ-ka iyo continental shelfiga sidaa u kala qeexaya. Wuxuuna waafaqsan yahay midka UNCLOS-ka. Marka haddii aad u baahan tahay, dee archivingkana wuu jiraa, bulletin officialihiisina anaa haya. Waxaa kaloon hayaa, muxuu ahaa, sharcigii naftirkiisina waan hayaa. Waktiga ugu habboon oo loo baahdana waa lasoo bandhigi karaa, laakiin sharcigaas waa sharci jira, annaga naga horreeyey. Ta labaadna, inaan loo arkin inaan anagu waddankeenni waxaan jirin ka sheegayno, horta taas muhiim waaye. Wax rasmi oo jirana inaan inkirayno ma aha. Wixii jirana waa rasmi oo waa sharcigaas wuu jiraa. Sidaa rabtidoo kale u baaro, insha Allah. Waa laga yaabaa inay kaa qarsoontay oodan weli arkin, laakiin waa sharci jira. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo koobno markaan aan fursad siiyo xildhibaanka, markaan aan ku celiyo, maadaama uu Axmed yiri sharcigaas waa jira, xildhibaankuna uu leeyahay sidaas waxuma jiraan. Xildhibaane, daqiiqad iyo bar maxaa odhan lahayd adoo mahadsan waxa Axmed yiri?
Aniga waxaan odhan lahaa Axmed kolley waa u tegi doonaa, maxaa la yidhaahdaa, garyaqaankana waa weydiiyey, waa kula raadinayaa ugu yidhi, waana ballansannahay. Asagana hadduu haayo, haddaan ka waayo garyaqaanka waa u tegi doonaa. Laakiin inta aan ogahay, maalinkii aan bilownay 2009-kii doodan, wax noo keena waa weyne. Khubaro badanaan u dirnay, wax keena baarlamaanka waa weyne. Maalinkaan ansixinayna draftuu ahaa, ninkii ugu dhowaa wuxuu yidhi draftuu ahaa, ma ahayn sharci oo bedelay Law 37. Marka aadaan ugu mahad celinaya, waa u doonanaynaa, waa arkaynaa. Iyadoo ay saa tahay, ma wuxuu wax ka bedelay? Su-aasheedu waxay tahay, dhulbadeedkii Soomaaliya ee 200 oo nautic mile ahaa muu bedelay oo ka dhigay 12 nautic mile, mise asagaa inta la waafajiyey UNCLOS afartii qayboodoo dhulka ay u qaybinaysay yuu wuxuu caddaynayaa in 200 oo nautic mile ay weli tahay territorial waters waterkeeni, contiguous keeni uu weli 200 yahay, EEZ keeni 200 yahay,
Okay, xildhibaan, halkaa u kaadi.
200 uu yahay, sida uu Benin weli hadda saa u yahay?
Waa hagaag.
Iyagoo waafajiyey UNCLOS heshiiskoodii weli sidaasuu u qeexan yahay.
Xildhibaane, sug.
Ma diidana in oo EEZ iyo la kala saaray, laakiin weli 200 oo nautic mile uu Benin ugu qeexan yahay. Annaga keenna maxaa ku qasbaya dowladdeenna haddii ay sax tahay xataa oo diidaya? Annaga inaan aragno waa rabnaa, shakaa iiga jira weli. Waana raadinay. Axmedna waa la kulmi doonaa insha Allah, waana
Xildhibaane, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Gabagabada ku jirna, Abukar haddaan kusoo dhaweeyo, Doctor Abukar, maxaad ra'yigood ku darsanaysaa intaas, maxaadna kusoo gabagabeynaysaa adoo israacsanaya daqiiqadii bar gudaheeda, Doctor Abukar?
Inaan koobi
Waa hagaag, Doctor Abukar. Okay, Doctor Culusow aan siiyo. Doctor Abukar ima maqlayo. Doctor Culusow, waa maqashay khiyaarta hadalkooda, walwal iyo walaac badan baad muujisay iyo maaragtay hoga tusaaleyna waad bixisay.
Maxaad is odhan lahayd? Waa hagaag, Doctor Abukar, soo dhowow. Waa ismaqli weyne, ka raalli ahaada daawadayaal, mararka qaarkood technologydu dhibaato ayay leedahay. Doctor Abukar, israacso, maxaad kusoo koobi lahayd khiyaartana? Maxaa kaaga baxa hadalkooda?
Cabdi Xafiid, may maqlaysaa hadda?
Si wacan, si wacan.
Runtii waxaan aad horta su-aal fiican bay ahayd, waana ka xumahay xildhibaan Cabdi Cali Xasan su-aasha uu soo jeediyey oo inuu yidhi, maxaan ku rahdaa, haba yaraatee ma jirto. Way dhici kartaa inuusan arkin, laakiin meesha uu yidhi waxaa ku jira law 37 websiteka United Nationska, isna waxaa ku jira dikreetada number 14 oo Allah u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre saxeexay, oo ah ratificationkii ama ansixintii UNCLOS. Haddaba waad ka fiirin kartaa UN bogga United Nationska, waxaa la yidhaahdaa decreto number 14 baa la yidhahdaa. Meeshay ku jirtaa madaxweynaha ku saxeexan. Qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay ku gowracan tahay UNCLOS iyo xeerkeeda iyo lifaaqyadeeda. Haddaba waa meeshaas meesha lifaaqyada iyo 200 oo nautical mile ee ahayd territorial waterka in laga tala baxay ay soo gelayso. Waayo, mar haddaad tiri waxaan ku gowracanahay UNCLOS iyo lifaaqyadeeda, qodobka saddexaad ee UNCLOS wuxuu leeyahay ma jiro waddan 12 nautical mile ka badan yeelan kara. Marka waxaan jeclahaa inaad fiirisid dikreetadaas meeshay ku jirtaa. Waa decreto presidentiale Maxamed Siyaad, Allah naxariista, Maxamed Siyaad wuxuu siixay 1989kii bishii Febraayo. Waxayna leedahay waxaan ku gowracanahay xeerka UNCLOS ee 1982. Qodobkiisa saddexaadna wuxuu sheegayaa 200 nautical mile, 12 nautical mile waddan ka badan yeelan kara ma jiro. Kabacdi waxaa markaa lagu kaabay qodobkiisa, maxaan ku rahdaa, 57 inaan leenahay 200 oo nautical mile oo ah EEZ. Qaabka loo cabirayo meeshaas ku qeexanta UNCLOSka. Marka ayaa haddana waxaa lagu kaabay qodobka 74aad isla UNCLOS continental shelfiga iyo 76 habkaan u cabiranayno oo ah 150ka extrada ah. Marka fadlan waxaan dhihi lahaa xildhibaan Cabdi Cali Xasan, adoo mahadsan, meesha uu ku jiro law 37 oo ah website oo UN-ta ayuu ku jira dikreetadaas madaxweynuhuna saxiixay. Haddii marka taas muran ka jiro la leeyahay law 37na waa valid oo madaxweynaha saxiixay, maxaan ku rahdaa, kan 89kii oo ratificationkana waa khalad ama waa fabrication, labaduba waxay ku jiraan UN websitekeeda. Sida uu sheegay xildhibaankana, waxaan qabaa in xafiiska laga helayo documentigaas. Marka waxaad mana jirto meel annagu aan ku sheegnay xeerkaas markaa ratificationka samaynayna aan leenahay kamaana tanaasulin 200 oo nautical mile ee territorial water. Waxaad qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay oo dikreetadaas waxaan ku gowracanahay xeerka UNCLOS ee 1982 ee lagu siixay Jamaica. Marka taas waxaan qabaa inay kaa kaafin doonto haddii Alla idmo.
Doctor Abukar, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, Doctor Abukar. Doctor Culusow, soo dhawow, cabaar baa sugaysa, waktiguna waa hayaa.
Horta arrintan ku saabsan sharciga iyo 37 iyo 14 waxaan u dhaafayaa inta badan looyarada runtii ah, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo markii aanu 200 oo claim garaynay, 30 iyo 200 oo nautical mileka, waa dowladaha waaweyn oo dhan waa ka qayliyeen, waxay damceen in muxuu ahay cadaadis la saaro, laakiin dowladdii waa ku adkaysatay. Haddana anigu sida hadda aan wararka ku maqlayo waxay ahayd saxiixa waa saxiixnay, laakiin with reservation iyo maaqa wax la yidhaahdo in la raaciyaan u malaynayaa sida la ii sheegay lawyer me, laakiin in aad mararka qaarkood aad raacin karto exceptions wax la yidhaahdo inay jirtay. Marka in sharcigii 37dana weli taagan yahay, midkan ah inaanu saxiixnay conventionkii baddana oo ahna inaan saxiixnay, labadaas ayaa dadka qaarkiis ay u fasireen. Laakiin waa waxaan jeclahay looyarada ku saabsan cilmiga badda oo qaarkoodna hadda weliba ay nool yihiin iyo aqoon-yahanada iyo Abuukar iyo raggii inaan lasii xaqiijin doono mid ay tahaba. Haddaan u noqdo guud ahaan arrintii ahayd welwelka iyo waxyaabihii aan ka hadlaynay, hadda waxyaabihii dhacay oo aan rabay inaan hoosta ka muujiyo waxay ahayd waxa weeye, mar kastaba dowladdu qof walbaba iyo mas-uulka in la aaminaa waa fiicantaha, trust wax la yidhaha, laakiin waxaa Fiicna qofka mas-uulka inuu yidhaahdo hallay aamin. Waxa weeye laba arrimoodaa la sheegay. Waa inay jiraan transparency iyo accountability. Waa inay jiraan la yidhaahdo daahfurnaan inaad markaysato iyo informationka inaad bixiso intaan lagu imaan, marka waa lagu aaminaya. Laakiin qofku inuu dalbada maahan. Madaxda runtii maahan, hadda ka hadli maayo, u jawaabi maayo ninka la yidhaahdo xeraalyaha Axmed, oo runtii asagu macluumaad fiican maanta ama bixiyey ama aan isleeyahay wixii limitkiisii iyo xuduudkiisii ayuu adigu mar kastaba buuxiyey. Laakiin waxaa fiican sidii haddaayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka uga dhawaajiyey, hallay aamino meesha ma ahayna, waxay u baahan tahay inaad marka hore horta dowladdu ay daahfurnaato, warkana sii dayso, dadkuna inay raadiyaan maahane. Waa in meelaha dowladdu ay leedahay xafiiska hawshaas qaabilsan, websitekiisa ay wax walba ka cad yihiin, dadka shaqada ka tegey beddelkooda cid walbaba waxa uu beddelaya ay cad yihiin. Waxaan waa wax maamul ku dhisan, shaqadaanu shaqo caadiya ma aha. Ilaa hadda maxkamadda oo caalamiga oo aan dacwada geynay ayaa laga dacwoonayay oo riboorro badan iyo daraaso badan laga qoray ah daahidda ay daahinayso kaysaska. Meel ay ku qoran tahay in case dib loo dhigi karo saddex goor kuma taalo xeerka maxkamadda ee ku yaalla procedure. Waa wax judicial judgment way la sameeyey. Marka waxa keenaya marka waxa weeye waxay gaareen inay intaysan maxkamadda geynin ay caayaan, weeraraan guddoomiyihii maxkamadda sare Cabdiqawi, maxkamadda oo cadaaladda garsoorka adduunka, in mataqaanaa la weeraro, wax laga sheego, dhibaato loo geysto mataqaanaa karaamadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xilkii loo magacaabo. Annagu hadda wax taageeraa oo aan u geysan dowlad ahaan ma jiro. Waxaanuna waxa weeye kiis ka dhexeeya laba dowladood, waa xiriir caalamiya, waa international relations wey. Maxkamadduna waxa weeye waa tixgelinaysaa waxyaabo badan oo exceptional.
Hagaag, doctore. Doctor Culusow oo ku mahad celinaya, aadaa umahadsan tahay, Doctor Culusow. Doctor Culusow, waa ku ii dulqaado, ii dulqaado, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, waktiga ayaa aada noo haya. Waxaan rabaa inaan markaan siiyo Axmed Cali Daahir, laakiin intaa ka hor waxaan jeclahay in ayn bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aan la wadaago inay jiraan warqadahan gacanta aan ku haya oo ah classified document uu ku saxiixan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo qiixaya xaaladda badda Soomaaliya. Dad fara badan oo sharci yaqaan ayaan u gudbiyey, waxayna sheegayaan sida Soomaaliya ay u dagaalantay in ay tahay sidii saxda ahayd, laakiin dadku waxay walaac ka qabaan oo walwal fara badan ay ka qabaan waxa weeye aamusnaanta dowladda, meesha dowladda Kenya 24-ka saacyada iyo miidiyaheeduba ayagoo isku duuban ay hadlayaan. Axmed Cali Daahir, muxaafid iyo mucaarad iyo shicib Soomaaliyeed oo isku duuban oo danta guud u wada istaaga, muhiimad intee leeg ayay ka qayb qaadan kartaa arrintan in lasoo afjaro oo aysan siyaasiyiinta muxaafidka iyo mucaaradka aysan ka dhiganin mustaqbalka ama hantida maguurtada Soomaaliyeed meel la isku farfiiqo midi midi ku taaga?
Xafiid, arrintaasi waa iska adaaba ka hadlayba, arrin dardaaran ah waaye, kulligeyna nala gudboon. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda, muxaafid iyo mucaarad keliya kuma koobna, laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo dhan meel walbuu joogo, dalka ha joogo, dibaddiisa ha joogo, waa dhaxalkii ummaddan weeye wax laga hadlayo, waa mustaqbalkii ummaddan weeye. In loo midoobo oo dhinaca positiveka weliba loogu midoobo, oo qof walba wixii uu ka geysan karo, kii xog haya xogta keeno, kii ra'yi haya ra'yiga keeno, kii aqoon haya aqoonta keeno, kii contribution ka qayb qaadanaya ka qayb qaato, muhiim waaye. Dowladdana waxaa laga rabaa inay istiraatiijiyad u samayso shacabka oo ay platform u diyaariso oo ay ugu diyaariso inay muxuu ahaa shacabku iyo ummadoo dhan siday uga qayb qaadan lahaayeen. Arrintaas runtii waa arrin muhiima waaye. Aniga waxaan u arkaa inay lafdhabar u tahay. Waxaan wax yar kaga noqonayaa sharciga 88-dii soo baxay ee sharciga badda Soomaaliyeed la yidhaahdo, sida uu u qoran yahay exactly ayaan rabaa inaan walaalkii Cabdi Cali u qeexo iyo mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan. Sharcigaasi wuxuu leeyahay qodobkiisa afraad haddaad fiirisid, wuxuu ka hadlayaa territorial seaga ama waxa la yidhaahdo dhulbadeedkeenna, waa 12 nautical mile buu leeyahay oo territorial seaga weeye. Sidoo kale waxaa jira isla qodobka shanaad ee sharcigaas haddaad akhrisid, wuxuu leeyahay contiguous zone oo uu ku tilmaamayo ilaa 24 nautical mile. Mid walbaaba wuxuu leeyahay markii qaanuun ahaan loo eego Ta'hiirkiisa iyo wuxuu leeyahay iyo waxyaabihiisa awoodihiisa khaaska ah buu leeyahay, waxbuu kala xadeydaya. Sidoo kale qodobka toddobaad ee isla sharcigaas fiqradiisa koowaad wuxuu tilmaamayaa 200 oo nautical mile EEZ keena inuu yahay ama aaga dhaqaalaha dalkeena inuu yahay. Sidoo kale qodobka sideedaad ee isla sharcigaas wuxuu tilmaamayaa continental shelfiga ama qolfof qaaradeedka waxa la yidhaahdo oo tilmaamaya 300 oo nautical, 350 nautical mile. Kuwaas marka classificationkaasi wuxuu keenayaa hadba awoodaha ayuu kala qeexayaa. 12 nautical mile waxa weeye ilaa 12 nautical mile waa waxaad awood u leedahay, cirka adaa controlaya, kalluunka adaa iyo waxa socda adaa controlaya, dhulka hoostiisa waxa ku jiro kheyraadana adaa iskale. 200 oo nautical markaa tegtidna waa statusku wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa cirka ayaa kaa haraya, laakiin badda adaa iskale, kalluumaysigeeda adaa iskale, maraakiibta maraysa adaa controlaya, khayraadka ka hooseeyana adaa iskale. Markaa 200 dhaaftid, 350 gaartidna, statuska kalaa isbedelayo, waxaa kaa haraya iyadana badda hore, hawada hore kaaga hartay, kalluumaysigaa kaa haraya, laakiin waxaad yeelanaysaa khayraadka ka hooseeya badda oo ah batrool iyo macaadin iyo wixii ah. Marka waxaan leeyahay arrintan arrinta Soomaaliyeed ha u midoobaan. Farfar kutaagga iyo waxaan iyo macno weyn ma samayso. Waxaa macno samaynaya inaan kulligeen u midoowno, inaan kiiskan u midowno, muxuu ahaa sidii aan ugu guulaysan lahayn. Dhaliilaha way jiraan, waa qaadanaynaa, waa ama wayba jiraanba uu ka hadlaayo walaalkay Professor Culusow oo ah in laga gaabiyey in warbixin la siiyo dadka. Waxaa imaan lahayd dadku inay qancaan haddii mar walba warbixin la siiyo. Waan aaminsanahay taas waa mas'uuliyadda dowladda saaran inay gudato wixii dhaliilo ahna waa qaadanay, waa inay qaadataa, inay dadka mar walba usoo bandhigto tallaabooyinka wixii dee classified ahoo sir qarana waa sir qaran, laakiin waxaa kaloo muhiimka in la baafiyo oo dadka lala kaashado iyo inay platform u diyaariso dowladdu shacabka iyo aqoon-yahanka iyo mucaaradka iyo muxaafidka iyo cid walba iyo xildhibaanada iyo aqoon-yahanka oo dhan ay kaga doodaan sidii ay ku guulaysan lahaayeen, siday Kenyaba u diyaarisay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Hagaag, kelimadda ugu dambeysa anagoo soo koobayna waxaan siinaynaa xildhibaankeena. Xildhibaane, soo dhawow. Kelimadda ugu dambeysa adaan ku siinayaa, fadlan aada u soo koob, waktigii baan hayay. Soo dhawow.
Cabdixafiid, aadaa u mahadsantahay. Akhyaarta kalena waa salaamaya. Waxay ahayd dood wanaagsan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in shacabka aan la wadaagno doodan. Qof walba qeyb ayuu khabiir ku yahay. Waxa keliya oo loo baahan yahay waxay tahay in wixii ay leeyihiin, documenti ay leeyihiin, aysan ahayn wax fadhi ku dirir ah. Maanta waxaan rajaynayaa dad badan oo na daawanaya oo welwel ka qabaday kiiskan maxkamadda iyo kiiska dhulbadeedka Soomaaliya, sharcigii xeerkii 37 iyo xeerka cusub oo hadda walaalkay Axmed Cali Daahir uu sheegay inay yihiin labadaba shuruuc dalkan oo yaalla, in la xaqiijiyo documentiga Soomaaliya oo dhan lala gaaro. Dowladdu labay ka kooban tahay: ammaano iyo aaminaad. Aaminaad waxa ugu horeeyo shacabku, aniga hadda markii la isoo doortay la isiiyey way, oo waxay ka imaanaysaa cidda kuu dhiibtay. Dowladda waxaa la siiyaa kalsooni. Kalsoonidaa la siiya dowladda waxaa laga rabaa iyaduna inay dadka inay aaminaan, inay muujiso. Aaminaaddu marka waxay noqonaysaa inay wixii loo dhiibay inay si Aamina u maamushay, isla markaana caddayn kartaa. Waa inay dhinacaaga ka soo noqotaa waxa aad sheegayso inay noqdaan wax dadku ay fahmi karaan, ay noqon wax igara ah, ay noqonin wax aniga keligeeyaa og meelay yaalaan. Waa in wax qof walba uu awood u leeyahay, uu libraryga ka heli karo, uu ka heli karo, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka, xukuumadda, hay'adaha garsoorka, wax laga heli kara inay noqotaa, inaysan noqonin wax hadda kadib ay noqdaan wax shan qofood iyo afar qofood keliya ay og yihiin. Xagalageel wax guntin la geliyo waa ka wen yihiin. Shuruucda Soomaaliya waxay u baahan yihiin generationada soo socda wax iskuulaadka ay ku bartaan oo ay qof walba uu xaq u leeyahay inuu ogaado inay yihiin, aanan loo nisbaynin keliya wax koox yar keliya hayaan. Waa ku mahadsan tahay doodan caawa. Waxaan rajaynayaa dad badan wax mugdi ugu jiray inay u caddaysay. Waana uga mahad celinaya aqoon-yahanada kala duwan ee nagala qayb galaya, adiga oo fursaddan noo abuuray. Waan idin salaamaya.
Hagaag, markii aan daqiiqado ka hor waxaan idhi in muxaafid iyo mucaarad iyo shicibku meel uga soo wada jeestaan danta guud, Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u fahmaan inay ujeedadeedu tahay dowladdan iminka joogta ama mid kale ee indhala-aan ha lagu taageero. Haddaad taqaanaan dabeecadda barnaamijkan Ifiye, waxaanu mar walba soo dhaweynaynaa dowlad kasta, tan iyo tan soo socotaba, in dhaliilaheeda iyo ceebaheeda bannaanka lasoo dhigo, ayagoo wax la saxayo, si horumar loo gaaro oo isla xisaabtan dhaba uu dhaco, annaguna aanu hormuud ka noqono, iskuna xirno siyaasiyiinta iyo shicibka Soomaaliyeed. Dabadeedna shicibku ayagoo gurigooda jooga ay wacyigelin helaan iyo xaaladda dalkooda meesha uu marayo maalin walba, gaar ahaan markay timaado arrimaha masiiriga ah. Afartiinaba aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Allah idin karaameeyo wakhtigiina qaaliga aadna siiseen iyo sidaad maskaxdiina noogu shiisheen. Intaas ayaan jecelahay barnaamijka Ifiye toddobaadkan inaan kusoo gebagabeeyo. Afartiinaba mar kale waa mahadsantihiin. Xagga farsamada stuudiyahana magaalada Muqdisho waxaa jooga Guuleed Qaaray oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, waa mahadsan tahay. Halkan waxaa nala jooga saaxiibkii Cabdixakiin Fiqi oo barnaamijka farsamaynayey. Isagana waxaa garab joogay oo sidoo kale si hagar la-aan u shaqaynayay Ustaad Maxamed Biibaaye. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Documentiga classify ah, classify waxaa laleeyahay af Soomaali maaha la sheego, waxaa weeye documenti qarsoodiya oo dowladda Soomaaliya ay maxkamadda u dirtay oo sheegaya xaqiiqada dhabta ee maxkamadda Soomaaliya dacwadeedu meesha ay geysay. Hadalladaasna waxaa kala dhansan karteen Axmed Daahir hadalkiisii iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka iminka xilkiisi yahay kusimaha aan dhahe, hilmaan hadal kuma jiro. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud aa idinla socodsiinaya. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonnimo.